بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa darsigii 59aad, kana mida Fatxu Alqariib Almujiib fi sharxi Alfaad Altaqriib lilimaam Abi Cabdillaahi Maxamed ibn Qaasim Alghaziyi Alshaaficiyi raximah llah. Faslun fi axkaami الصadaaqi. Faslun, hada kani faasilu, fi axkaami الصadaaqi, ay fii bayaani axkaami الصadaaqi, meherka axkaamtiisa oo la caddeeyo. Wa huwa sadaaqa bifatxi saadi, saadka oo la kordhigo oo sa la yidhaahdo, afsaxu min kasrihaa, hoos dhigidda saadka ayuu ka faseexa badan yihi oo sidaaq la yidhahdo. Mushtaqun, waxaa laga soo dhambalay, min asadqi baa laga keenay, bifatxi saadi, saadka oo la kordhigo oo sadqi la yidhaahdo. Wa huwa kaasna ismun lishadiidi salbi, ismun waa magac, lishadiidi salbi, adeegiisa midkuu aad u daran yahay ayuuna magac u yahay, waa xagga luqada carabeed. Wa sharcan, xagga istilaaxa fuqahada, ismun waa magac oo limaalin, maal u sugnaaday, maalkaasoo waajibin, waajib ah, cala arajuli, ninka dushiisana waajib ku ah, binikaaxin, bisababi nikaaxinna oo u waajibay, oo wadi shubhatin, shubha galma waxaa weeye shubhadeedna oo u waajibay, aw mowtin, ama geeri owgeed oo u waajibay. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tasmiyatu lmahri, meherkii in la magacaabo, fi nikaaxi ee fii caqdi nikaaxi, wakhtiga la guntahay nikaaxa inay meherka la sheega ayaa wanaagsan buy. Walow fii nikaaxi Cabdi sayidi, sayidka, walow fii nikaaxi Cabdi sayidi ammatahu, addoonka waxaa weeye ama qofka, nikaaxi Cabdi sayidi, sayidka addoonkiisa waxaa weeye addoontii waxaa weeye aslaantiisaba ha noqotay, ama walow fii nikaaxi sayidi ammatahu dheh. Cabdi buu meesha ii geliyey, miin qoraa idinka? Walow fii nikaaxi Cabdi sayidi, sayidka addoonkiisa uu amadiisa u meherinayaba ha noqotee. Marka saas may noqonaysa haddii waxaa weeye haddii la xadfo oo sayid, walow fii nikaaxi sayidi cabdahu ama amatahu la dhahana, waa iyadan way toosnana malaynaya. Sayidka waxaa weeyaba haba ku meheriya addoonka, waxaa weeye amadiisaba ha ku meheriya. Wayakfi, waxaa ku filan, tasmiyati ayi shayin, shay magacaabidiisa, kaana uu ahaado, ay kaana bimacnaa wujida meesha loola jeeda, kaana uu ahaado bimacnaa wujida, la helo. Wayakfi, waxaa ku filan, tasmiyatu shayin, shay waxaa weeye magacaabidiisa, kaana ay wujida, la helay, kaana macnaa wujida, la helay. Walaakin lagu noqon yahay, yusanu, waxaa la sunneeyaa, cadamu naqsi, inaan laga nusqaaminin, ama cadamu naqsi, nusqaamin la'aanteed, can 10 daraahima, 10 dirham wax u dhigma inaan laga nusqaaminin, wa cadamu ziyaadati, inaan laga ziyaadinin waxaa waaye, wa cadamu ziyaadati, ziyaado la'aanteedna waa la shardiyaa oo waa la sunneeyaa dheh, calaa 500 dirhamin, 500 oo dirham in laga badiyana waxaa weeyo inaan laga badinina waa la sunneeyaa, khaalisatin, oo badhax tiran, daraahimtaas oo badhax tiran. Wa ashcara, wuxuu dareensiinayaa, qowluhu, hadalkiisa uu yidhi: yustaxabu bijawaasi ikhlaa'i nikaaxi can ilmahri, bijawaasi ikhlaa'i nikaaxi, nikaaxi inuu ka marnaan karo ee inay bannaan tahay, can ilmahri, meher uu ka maran yahay. Wa huwa kadaalika, waana siduu sheegay imaamku yidhi. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay sadaaq wax la yidhahdo. Sadaaqa waa meherka ay dumarka ay leeyihiin. Magacyo badan buu leeyahy. Sadaaq waa la yidhahdaa, mahri waa la yidhahdaa, nixla waa la yidhahdaa, fariida waa la yidhahdaa, xabaa waa la yidhahdaa, ajri waa la yidhahdaa, caqri waa la yidhahdaa, calaa'iq waa la yidhahdaa, nikaax naftirkiisa waa la yidhahdaa, dawlna waa la yidhahdaa. Ilaa 10 magac bay ku sheegaan.
Oo waa kuu ninkii shaacirka lahaa: sadaaqun wa mahrun nixlatin wa fariida xabaa'un wa ajrun uma caqrun calaa'iqu. Marka intaba magac buu leeyahay sadaaq. Marka waxaa loogu bixiyey liannahu yadullu calaa sidqi raqbati baadilihi, ninka bixinhayo siday dhab ooga tahay iyo jacaylka uu hayo inuu wax guursado iyo bixintaa uu aad u jecel yahay inuu bixiyaba, taasaa marka sadaaqa loogu bixiyey. Waxaa weeye calaa sidqi raqbati baadilihi, ninka bixinhaya inay run ka tahay, ilan waxbaa eryahay mogta. Sadaaqa marka waxaa haddii la kordhiga oo sa la yidhaahdo ayaa fasiixa inay si la yidhaahdo, sidqi in la yidhaahdo, waxaa saadka in la kordhiga ayaa fasiix badan. Haddii saadka la kordhiga waana magac shayga adag magaciisaa ayaa la yidhahdaa asalka. Shareecadana sadaaq waxaa la yidhahdaa waa magac maal u sugnaaday, maalka oo waajiba ninka dushiisa ku waajibhayo, sababta nikaax owgiina ugu waajibi, oo wadu shubhatin, shubha waxaa waaye wadinteedna ugu waajibayo. Shubhana hadda ka horna waan soo marray, waa waxaa weeye qof dumara oo ajnabi ka ah inuu ku khaldamo oo maalan xaaskiisa u maleeyo, nikaaxu shubha la yidhahda. Marka nikaaxa faasidkeena waa lagu magacaabaa, nikaaxa faasidkee waa lagu magacaabaa oo shubha baa la yidhahdaa. Oo maalan waxaa waye sida hadda nikaaxan waxaa waye madaahibta ay bannaynhayaan qaar ay shaaficiyadan ogolayn, nikaax bilaa weliy, gabadha tayibka xanafiyada camal ay bannaynhayaan, tayibkiina iyada ismeherin karto. Cunigaa marka lama dhahayo nikaax saxiix cinda shaafici maya, waa faasid, waa nikaaxu shubhatin, zina lama dhahayo. Cunig ku dhashay waa zaani, waxaa weeye cunig zini ku dhashay lama dhahayo. Kaasna marka waa la yidhahdaa nikaaxa faasidkeena waa la yidhahdaa, waxaa weeye wadu shubhana waa la yidhahdaa, kaana waa la yidhahdaa, laakiin waa shay baatil cinda shaaficiya. Mowt waxaa weeye gabar aad weli aad meherisay ood la gurigelin ayaa geeriyootay, meher bay leedahay, meher bay leedahay. Mowt markay dhimata marka hore lama magacaabin, maalan adigoo weli la gurigelin bay geeriyootay, waxaa waaye sabab mowt. Intii hore waxaa waaye weli la magacaabo, markaad galma samayso oo aad la galmooto ama aad u tagto unbaa ay waajibi lahayd meherkeeda. Hadda way dhimatay, maanaad marka waxaa waaye la maaragtay la gurigelin, way waajibay, mowtkaasaa waajibin. Marka geerida ay geeriyootay baa maadaama ay kuu xirnayd nisfi meher ama waxaa waaye ay meher ay waajibaysaa. Waxaa la sunneeyaa buu ku yidhi meherka in marka la xidhahayo in la sheego sadaaqa, walow Cabdu Sayid amadiisa markuu isku guurinayo ha ahaatay inuu magacaabo ay wanaagsan, addoon baa ahaata wax loo guurinayo in la magacaabo oo meherkii la sheego ayaa sunno ah, ayaa sunno ah. Waxaa ku filan buu yidhi marka meherkaas wax kasta oo maal noqon karo oo la helo, wax kasta oo maal noqon karo oo la helo ayaa meher noqon karo. Ay mima yasixu an yakuuna thamanan, wax nacfi leh oo lagu intifaaco wax noqon karo ayaa meherka noqon karo. Iltamis walow khaatiman min xadiidku nabiga sal slam lahaa. Laakiin waxaa la sunneeyaa buu yidhi in 10 dirham aan laga yaraynin. 10-ka dirham marka waa aqalu shay 10 dirham in laga dhigo. Halkii dirhamna 3 garaam buu u dhigmaa, 3 garaam halkii dirham 3 garaam ku dhimi. Marka waxaad waxaa waye dhowr iyo 30 garaam buu noqonaya, soo waa wax intaa marka la eego. Wa cadamu ziyaadati calaa 500 dirham, 500 oo dirhamna waa inuusan ka badanin, waa sida wanaagsan buur, laakiin xad go'an ma laha, xad go'an ma laha. Wa aataytum ixdaahunna qintaara, ilahay baa qur'aanku sugay, wa aataytum ixdaahunna qintaara, waa meherka. Marka xad uu leeyahay ma laha. Waa kay Cumar ka gar heshay gabadhii saxaabiyadda ay ka gar helaysay, uu dhahay meherka intaa lagama badin karo. Kadibna waxaa weeye ay gabadhii waxaa weeye Cumar irid u istaagtay, uu yidhi waa nin oday oo gabar ay ka gar heshay iska dhabo. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi Cumarow, wa aataytum ixdaahunna qintaaran, adigana waad goysay, intaad ka keentay Cumar mambarkii uu ku laabtay, wuxuu yidhi: nin oday oo gabar ka garheshay baan ahay, waa iga garheshay gabadha. Wuu salimay. Marka meesha uu ku og yahay, meeshuu ka bilaabanhayo inuu wax shay maal yahay, meeshuu ku og yahay waa meeshaad ku heshiisaan. $100 milyan haddaad ku heshiisaan, waa un ay kugu leedahay waad bixinaysaa, ay kugu leedahay waad bixinaysaa. Qowlku uu yidhi wayustaxabu meherkii in la sheega tasmiyat almehri uu yidhi, waxaa laga fahmay buu yidhi inay gabadha bannaan tahay in biduuni dikri, ayadoon la sheegin in la meherin karo ayay ku tusin buu yidhi, ayay arrintaa ku tusini, waana saxode. Faslun fi axkaami sadaaqi, fi bayaani axkaami sadaaqi. Haadaa maxaluhu waaye, wahuwa asaga bifatxi saadi afsaxu min kasriha, ayaa ka fasiixa badan. Waxaa weeye saadka la kordhigaa fasiixa badan. Mushtaqun waxaa laga soo dhambalay min asadqi baa laga keenay bifatxi saad. Wa huwa asagana ismun waa magacoo lishadiidi salbi, adaygiisa midkuu daran yahayna uu sugnaaday ama loogu magac daray. Wa sharcan xagga istilaax fuqahadana ismun magac weeyo oo limaalin maal u sugnaaday, maalkoo waajibin waajiba cala arajuli nin dushiisana waajib ku ah, cala arajuli ninkii dushiisana waajib ku ah, binikaaxin bisababi nikaaxina ku waajibay, aw wadu shubhatin guur waxaa weeye shubhana ku waajibay, aw mowtin ama geeri ku waajibay, mowti geeri ku waajibo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa tasmiyatu lmahri, meherka magacaabidiisa, fii caqdi nikaaxi, ay fii waqti caqdi nikaaxi, caqdiga marka la samaynayo in la magacaabo ayaa wanaagsan. Walow fii nikaaxi Cabdi sayidi, sayidka addoonkiisa ammatahu u guurinhayaba ha noqde. Wayakfi waxaa ku filan tasmiyatu ayi shayin, shay kuu ka ahaado oo kaana bimacnaa wujudo la helay. Walaakin warka lagu noqoyi, yusanu waxaa la sunneeyaa cadamu naqsi, inuusan ka nusqaamin oo ka yaraanin can 10 daraahima, 10 dirham. Wa cadamu ziyaadati, waxaa weeye ziyaadada la'aanteedna waa la shardiya inuusan ka ziyaadan calaa 500 dirhamin, shan waxaa weeye boqol oo dirhamna inuu ka ziyaadan, khaalisatin oo khaalis ah, ha 500 oo dirham, lianna waa 500 oo dirham waa sadaaqu aswaaji rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa banaati, nabiga xaasaskiisa iyo gabdhihiisa wixii lagu meherinayaa 500 oo dirham bay ahayd xaasaskii oo dhan. Waxaan ka ahayn Umu Xabiiba. Umu Xabiiba meherkeeda waxaa bixiyey Najaashi. Najaashi ila Umu Xabiiba iyadoo joogto waxaa waaye Xabashaa la meheriyey, Najaashi baa bixiyey, lacag badan buu marka asaga u bixiyey. Waa ka duwanaa marka gabdhaha kale, way ka meher duwanayd xaasas kale. Taa meherkeeda Najaashi baa shubay, naqdan u shubay. Wa ashcara wuu dareensiinayaa qowluhu musanifka qowlkiisa yustaxabu u yidhi bijawaasi ikhlaa'i nikaaxi, nikaaxi inuu ka marnaan karo waxaa weeye bannaanidiisa, can ilmahri meher inuu ka marnaan karo. Wa huwa kadalika, waa siduu imaamka sheegay buu yidhi. Wa huwa almuctamadu fi lmadhab, madhabka waa saas. Fain lam yusama haddaan la magacaabin, ay sadaaqu meherkii haddaan la magacaabin, fi lcaqdi lagu magacaabin, fi caqdi nikaaxi ay fi xiini caqdi nikaaxi, markii caqdiga nikaaxa la samaynayo, mahrun meher haddaan la magacaabin, saxa alcaqdu meherkii waa ansaxmay. Wa hada kaana macna tafwiid, tafwiid macnihiisa wa maca cadamu tasmiyati sadaaqi fi lcaqdi baa waxaa la yidhahdaa altafwiid. Wayasduru wuu fulahayaa taaratan mar min azawjati zawjada xaggeeda albaaliqati qaangaarka ahayd, alrashiidati waxaa weeye rashiidada ahayd ee warkeeda waxaa weeye uu soconhaya way fulahay, ka qowliha hadalkeeda liwaliyiha weligeeda u tiri: zawijnii niyahu iguuri, bilaa mahrin mahar la'aan iguuri, ninkan anaa rabee biduuni mahrin igu meheri, wax meher on ka rabo ma lehe. Aw calaa anlaa mahra lii, aw calaa anlaa mahra lii, mahar inuusan ii sugnaanaynin igu meheri, oo fa yusawijuhaa uu guuriyo alwaliyu weligii, wayanfi wuu anfin almahra meherkii wuu anfin, oo wuxuu leeyahay waxa weye wax meher inaan lagugu lahayn, wax meher inaan lagugu lahayn. Aw yaskutu canhu, ama wuu ka aamusi, maba sheegahayaba. Zawajtuka wa ankaxtuka fulana fulana biwakaalati waliya iyaaya, wax meher ma sheegahayo, wuu ka aamusi, yaskutu canhu. Wakada low qaala sayid lamati, wakada sidaasoo kale low qaala hadduu yidhahdo sayid lamati, addoonta waxaa weeye sayidkeeda, lishaksin shaksi hadduu yidhahdo zawajtuka waan kuu guuriyey amatii addoontayda, wanafaa uu anfiyo oo uu diido almahra meherka, aw sakata ama uu ka aamuso, ayadana waa sidoo kale wa. Waidaa goortii saxa uu asaxmo atafwiidu, in marka waxaa weeye la tafwiidiyo la sii daayo waxaa weeye meherkii inaan la sheegin, wajaba almehru meherkii wuu waajibahaya fiihi dhexdiisa bialaaati ashyaa'a, saddex arrin midood buu waajibi. Wahiya ayadana an yafridahu, midda koobaad an yafridahu waa inuu Waxaa weeye qadaro azawju ninka calaa nafsihi naftiisa, oo uu dhaho gabar yahay meher intaa ebaan ku siin, oo watarda ay raalli ka noqoto azawjatu zawjadii bimaa kii faradahu uu qadaray. Haa, intuu asaga qadaray ayay raalli ka noqotay, kaasaa waajibi. Aw an yafridahu, aw yafridahu inuu marka waxaa weeye qadaro alxaakimu, xaakimkii inuu qadaro, qaadigii, cala zawji ninkii uu ku dul qadaro. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa almafruudu midka la qadaray calayhi dushiisa mahra almithli, gabadhaasoo kale waxa lagu meheriyo ayaa lagu meherin. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa cilmu lqaadiyi, ninka qaadiga inuu og yahay ama ogaashadiisa, biqadrihi ay qadru mahri lmithli, gabadhan ayada oo kale waxa lagu meheriye qadarkeedana waa inuu yaqaano ka warhayo. Ama rida zawjayni, labada zawji raalli ahaashadooda, bimaa kii yafriduhu uu waxaa weeye farad yeelahayo uu qadarahayo alqaadiyi qaadiga, falaa yushtaradu lama shardiyo. Inay labadooda raalli ka noqdaan lama shardinayo, inay raalli ka noqdaan lama shardinayo. Laakiin waxaa laga yaabaa, waxaa laga rabaa uun gabadhaa eynigeeda wax lagu meheriyey, eedadeed iyo walaasheedii wax lagu meheriyey inuu yaqaano oo cilmi u leeyihin baa laga rabaa qaadiga. Aw yadkhula ama uu galo ay zawju ninkii bihaa haweenaydii uu galmoodo oo yada'ahaa walow fii xaydin aw ixraamin bay dheheen. Xayd ba ha ku sugnaata ama ixraam ba ha ku jirto, iyadoo xaj xarman ba ha u galmoodo. Ay zawjatu zawjadii almufawadati ee meherkeeda aan la sheegin qabla fardin, intaan waxaa waaye loo qadarin ka hor, min azawji ninka xaggiisa aw ilxaakimi xaakimka xaggiisa, fayajibu waxaa waajibaya laha ayada mahrulmithli baa u waajibi markaas iyada ah binafsi dukhuuli, galmadaas qudhigeeda oo u waajibi. Wayuctabaru hada almehru, meherkaana waxaa lagu ictibaarinayaa bixaali alcaqdi, xaaladda waxaa weeye la meherinaya gabadhan, cala fi lasaxi qowlka xooga badan markaan qabano. Wa in maata hadduu dhinto axadu zawjayni, labadii zawj midkood, qabla fardin wa watin, qabla fardin intaan la qadarin ka hor oo xaakimkii iyo ninkaysan waxaa weeye aynan qadarin, wa watin galmo intuusan samayninoo gabadhi u galmoonin, wajaba waxaa waajibahayo mahrulmithli, meherka ayadoo oo kale meherka lagu meheriyaa waajibi. Fil adhari qowlka daahirka badan markaan qabsano shaaficiyada, qowlka daahirka badan markaan qabsano. Walmuraadu oolojeedka bimahri lmithli waxaa la yidhahdo mahrumithli tacriiftiisa muxuu yahay? Waa ka marka qadrun waa qadar yurgabu bihi, waxaa weeye laga doono ama laga doonahayo, yurqabu laga doonayo bihi waxaa weeye ninka fii milihaa ayada oo kale caadatan, gabadhaasoo kale waxaa weeye laga doonayo inuu ka bixiyo, kaasaa la yidhahdaa mahrulmithli. Waa qadrun yurqabu bihi fii milihaa caadatan, ayadoo kale waxaa weye wax laga doono oo ah qadarkii meherka oo kaleeto way inuu bixiyo. Imaamka meeshan laba masalo ka guda galay. Masalada koowaad, haddaan gabadha meherkeeda la magacaabin oo aan la sheegin, caqdiga horta wuu ansaxmaya, la socdo ku arrintaas. Kaana waxaa la yidhahdaa buu ku yidhi attafwiid, tafwiid baa la yidhahdaa. Tafwiidkan marka waa laba nooc: tafwiidu budcin wa tafwiidu mahrin. Tafwiidu budcin wa tafwiidu mahrin ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku yidhi meherka aan la magacaabin laba dariiquumu ku imaanay. Wuxuu ku fulaa buu ku yidhi gabadhii baaliqada ahayd, qaangaarka ahayd, rashiidada ahayd, inay tiraahdo niyow ani ninkaan igu meheri walaalow, wax meheroon ka rabo ninkan ma laha. Hadday tiraahdo bilaa mahrin ay ninkaan tiraa igu meheri, weligeedan uu saa ku guuriyo, kaas lama magacaabahayo. Weliga marka muxuu samaynayaa? Inuu dhaho niyow gabadha baan kuu guuriyey walaashay ah, meher la'aan baanan kugu guuriyey inuu dhaho, ama mehe inuu ka aamuso. Labada dariiqa mid buu isticmaali. Sidoo kale ninka addoontiisa hadduu nin uu guurinayo oo uu yidhaahdo waan kuu guuriyey addoontayda biduuni mehrin, kaasna tafwiid baa la yidhahdaa. Ama mehe uu kaba aamuso uu sheegin. Haddaba tafwiidu mahri hadduu dhaco oo aan meherkii la magacaabin, meherki haddaan la magacaabin meher wuu waajibi. Meher haddaan la magacaabin wuu waajibi. Saddex dariiqa mid buuna ku waajibi, saddex dariiq mid ka mid ku waajibi. Kow, gabar baa lagu meheriyey, wax meherena lama sheegin, caqdigiina wuu dhacay. Lambarka koowaad waa inaad adi isku farad yeeshoo tiraahdo gabar yahay $5,000 baan ku siin maalan, meherkaada waa intaas. Ayadana ay tiraa nacam, raalli baan ka ah, waajib kugu noqdo. Marka $5,000 baa markaa ku salaaxaysa, waajib kugu tahay. Dariiqada labaad meherka aan la magacaabin uu ku waajibahayo Waa inuu xaakimka ama qaadiga magaalada waa inuu qadaro. Xaakimkaana hal shardi bisaa looga baahan yahay. Halkaa shardi waa in gabadhan gabdhaha iyada la-eyniga ah waxa lagu meheriy inuu yaqaano. Intaa bisaa laga rabaa. Inay zawjadii raalli noqotona shardi maaha, inuu ninkii raalli noqdona shardi ma aha. Gabadha iyadoo kale maalan waxaa lagu meheriyaa 3000, 5000 baa lagu meheriyaa. Intaa buu ka warhayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, niyo waxaa lagaa rabaa $5,000 baa laga rabaa gabadhan eynigeeda, intaasaa lagu meheriyaa. Raalli noqo ama ha noqonin, $5,000 baa marka lagaa rabaa. Gabadhan ama raalli ha ku noqoto ama aysan ku noqonin, $5,000 ninkaa laga rabaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo meher aan la magacaabin uu ku waajibahayo waa in ninkii iyo gabadhii lagu meheriyey ay kulmaan oo ay gogol dhex marto ayagoon waxba sheegin. Gogol hadday dhex marto, gabadhii meher baa u waajibi. Meherkaa intuu leegyahay? Mahrulmithli baa u waajibi. Ayadoo oo kale meherka lagu meheriyo ayaa u waajibi. $5,000 hadday gabdhaha ayniga eedadeed iyo walaasheed lagu meheriyo, shantii kun baa lagaa rabaa. Ee ani kun baan awoodaa lagaa yeeli maayo, kun baan awoodaa lagaa yeeli maayo. Saddexdaa dariiq buu ku waajibaa meher. Mid waxaa waaye meherka aan la magacaabin. Ka la magacaaba hadda war ma laha, isaga horaan usoo marray. Maanta waxaa timid masale kale. Nin baa gabadh lagu meheriyey. Gabadhana meherkeeda tafwiid buu ahaa oo lama sheegin. Zawajtuka wa ankaxtuka fulaana fulaana, wax meher lama sheegin. Caqdi buu u dhacay. Gabadhii intaaban ninkii loo gurigeynin ayay geeriyootay. Ninkii meher baa waajibi samayde, meher baa waajibi. Meherka waajibi marka intuu la eg yahay ama meehe intuusan xaakim intuu xaakim uu taqdiirinin ama ninkiiba uu taqdiirinin, gabadhii aad guri la gelin ayay geeriyootay, wayna kugu mehersan tahay. Ama meehe adaa geeriyooday. Wuxuu yidhi hadday saa dhacdo waxaa waajibahayo mahrulmithli fi ladhar. Mahrulmithli baa waajibi. Ayadoo oo kale gabadhaa iyada aynigeeda meherka laga bixiyaa waajibi, meherka laga bixiyaa waajibi. Hadduu ka dhinto ama iyada dhimato ama ay kala tagaan intaynan waxaa waayo intaynan kulmin oy gobol dhex marin, way kala duwanta, la soco. Hadduu dhinto meherulmithli waa waajibi, hadday dhimato meherulmithli waa waajibi. Laakiin hadday kala tagaan intuusan u galmoonna uusan guri geynin, maxaa laga rabaa? Shatrulmehri baa marka laga rabaa. Shatrulmehri ayaa laga rabaa. Waan lagu tegi doonaa. Fain lam yusama haddaan la magacaabin fii caqdi nikaaxi, nikaaxa gunidiisa, mahrun haddaan la magacaabin, saxa waxa uu ansaxmaya alcaqdu, gunidii way ansaxmaysaa, xidhitaankii meherka. Wahada kaana macna tafwiid way tafwiidka macnihiisa. Wayasduru wuu fulaa taaratan mar min azawjati xaggeeda kusoo fulaa, albaaliqati zawjadii albaaliqati qaangaadhay, alrashiidati ee waxaa weeye hanuunsanayd ee wax fahansanayd wey, amarkeeda uu fulahayay ha xalli ahayd. Ka qowliga hadalkeeda ee tir liwaliha weligeeda: zawijnii niyahow iguuri, bilaa mehrin meher la'aan iguuri, ow calaa anlaa mahra wax meher inuu isan ii sugnaanaynin dusheeda igu guuri lii aniga, ha wax meher ah inuu lii aniga ii sugnaanaynin igu guuri bay tiri. Fayuzawijuha waa uu guurinaya alwaliyu weligii, wayanfi wuu anfinaya almahra meherkii buu anfini, aw yaskutu canhu amuu ka aamusi. Wakada low qaala sayidu sayidka hadduu yidhahdo alamati addoonta hadduu yidhahdo lishaksin shakhs hadduu yimaado zawajtuka waan kuu guuriyey amatii addoontayda, oo wanafa uu anfiyey almahra meherkii, aw sakata uu ka aamuso, ayadana waa la mid buu ku yidhi. Waidaa goortii saxa uu asaxmo atafwiidu meherkii in laga aamuso, wajaba wax waajibaya almahru meherkii baa waajibi fiihi dhexdiisa bialaaati ashyaa saddex arrin midood buu ku waajibi. Wahiya ayadana an yafridahu inuu qadaro azawju ninkii calaa nafsihi naftiisa isku dul qadaro, watardaa ay raalli ka noqoto azawjatu zawjadii bimaa kii faradahu uu isku qadaray, aw yafridahu ama uu qadaro alxaakimu xaakimkii uu qadaro cala zawji ninkii dushiisa ku qadaro, wayakuunu uu ahaado almafruudu midka la qadaray calayhi ninka dushiisa mahra almithli, mahra almithli qadarkiisa waa inuu ahaado. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa cilmu alqaadi qaadiga ogaashadiisa biqadrihi ay biqadri mahri lmithli, mahri mithli qadarkiisa inuu ogyaha la shardiyaa. Amaa rida zawjayni labada zawj raalli ahaashadooda bimaa kii ay raalli ku noqdaan yafriduhu uu farad yeelayo ama qadarhayo alqaadi qaadi uu qadarhayo, falaa yushtaradu lama shardiyo. Aw yadkhula dariiqada saddexaad, aw yadkhula waa inuu galmoodo ay zawju ninkii bihaa haweenaydii, ay zawjati lmufawadati zawjadii mufawadada ahayd waa inuu galmoodo way qabla fardin min azawji zawjki intuusan qadarin oo isku waxaa weeye jaangoynin asaga, aw ilxaakimi xaakimka intuusan qadarin. Fayajibu waxaa waajibaya laha iyada mahrulmithli baa u waajibi binafsi dukhuuli dukhuulka qudhigiisa u waajibaysa.
Wayuctabaru waxaa la ictibaariyaa hada almehru meherkaas bixaali caqdi, xaaladda waxaa weeye caqdiga la samaynaya la ictibaariya fil asaxi qowlka xoog badan. Wain maata hadduu dhinto axadu zawjayni labada zawj midkood qabla fardin intaan la qadarin ka hor wawadin intuusan u galmoonin ka hor wajaba waxa waajibayo mahru milin ayadoo kale meherka lagu meheriyo. Ha fi ladhari qowlka xooga badan markaan qabanno. Walmuraadu olajeedka bimahri lmithlina qadrun maal wey oo yurqabu waxaa weeye lagu doono ama laga doono bihi ninka fii milihaa gabadhaas oo kaleeto caadatan xagga caadada laga doono inuu keena arrintaas ayaa la yidhahdaa. Walaysa uma sugnaanin liaqali sadaaqi meher waxa ugu yar xadun xad mucayanun la jaangooyo uma sugnaanin fii qilati yaraanta, walaa liakarihi banaashihiisana uma sugnaanin xadun xad uma sugnaanin mucayanun la jaangooye fi lakharati waxaa fi lkathrati dheh badnaanta wey fi lkathrati badnaanta. Bal idaabidu qaacidada waxay tahay fii daalika arrintaas iyada ah anna kula shayin shay la arka kulligii saxa uu ansaxo jacluhu ka yeelidiisa hamanan lacag min caynin ahaaya cayn muuqatoo bannaanka taal aw manfacatin ama manfaca ahaata saxa uu ansaxmaya jacluhu ka yeelidiisa sadaaqan sadaaqa in laga yeelo. Daabitkaas ku sii wuxuu yidhi anna kula shayin saxa jacluhu hamanan min caynin aw manfacatin saxa jacluhu sadaaqan. Wasabaqa waxaa hormaray annahu yustaxabu annahu waxaa weeye meherka yustaxabu in la sunneeyey cadamu naqsi inuusan ka nusqaamin can 10 daraahima 10 dirham inuusan ka nusqaamin wa cadamu ziyaadati inuusan ka ziyaadin calaa 500 dirham 500 oo dirham liannahu waa sadaaqu zawjaati الnabiyi sala allahu calayh wasalam wa banaatihi wa banaatihi. Ilaa Umu Xabiiba. Umu Xabiiba waa 400 diinaar baa lagu meheriyey. Dirham maa diinaar, 400 diinaar aa lagu meheriyey. Taasna marka waxaa waaye Umu Xabiiba Najaashi baa meherkeeda bixiyey, Najaashi ayaa meherkeeda bixiyey. Wayajuusu waxaa bannaan an yatazawajaha inuu guursado calaa manfacatin manfaca inuu ku guursadaa bannaan, manfacadoo macluumatin la garanayo, ka tacliimihaa sidii waxbariddeeda in la baro alqur'aan qur'aan in la baro in lagu guursadaa bannaan waa manfacay lene. Wayasqudu waxaa dhacayo bialaaqi dalaaqi waxaa ku dhacayo qabla dukhuuli dukhuul ka hor xaal uu yahay nisfulmehri baa ku dhacay, nisfulmehri ayaa ku dhacaya. Ama bacda dukhuuli markuu u galmoodo kadib walow maratan waaxidatan hal marba ha ahaatee fayajibu waxaa waajibayo kullu lmehri meherka dhammaantii. Walow kaana dukhuulu dukhuulka hadduu yahay xaraaman mid xaaraama, walow kaana haba ahaada dhe adukhuulu dukhuulkii galmadii uu galmooday gabadhu xaraaman waqti xaaraama ha dhaco, ka wadi zawji ninkii oo u galmoodo way zawjatahu xaaskiisa xaala ixraamiha iyadoo xaja xarman buu u galmooday. Wada xaaladdaas waa xaaraan inaad xaj u galmooto waxaa way xaaskaas galmadaa ma la helay aw xaydihaa ama iyadoo xayd qabto u galmooday xaaraan weeye soo maaha, way waajibini meherkii kaamila may waajibini. Wayajibu waxaa waajibayo kululmehri meherkii oo dhan kamaa sabaqa sida noo hormartay bimowti axadi zawjayni labada zawj midkood hadduu geeriyoodo laa bikhalwati zawji bihaa inuu la gooni noqdo zawjada kuma waajibayo filjadiidi qowlka xoog waxaan qabanay filjadiidi qowlka cusub imaam Shaafici haddaan qabano bikhilaafi alqadiim wa. Waidaa qatalad hadday disho alxuratu gabadhii nafsahaa nafteeda hadday disho qabla dukhuuli biha ninkii intuusan u galmoonin ka hor hadday disho nafteeda laa yasqudu mahruhaa meherkeedii kaamilka ama dhacayo, meherkeedii kaamilka ama dhacayo. Bikhilaafi maa low qatalad hadday disho annagoo khilaafayna maa low qatalad hadday disho alamatu addoontii nafsaha nafteeda hadday disho aw qatalahaa uu dilo sayiduhaa sayidkeeda qabla dukhuuli intuusan u galmoonin ka hor ninkii uu siiyey fa innahu yasqudu mahruhaa meherkeedii wuu dhacahayaa. Imaamka meesha laba masaluu ka gudagalay ama saddex masaleba aan dhahno. Masalada koobaad waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa meherka meel uu ku eg yahay meel uu ka bilowdo mucayanana ma jirto, meel uu ku eg yahay oo mucayanana ma jirto. Wax kastoo maal noqon karuu ka bilaabani walow faraatiba ha noqdee. Wax kastoo maal la yidhaahdo uu ku eg uu ku dhammaani walow adduunyada waxa yaallo o dhanba ha noqdo, waxa dahab iyo diinaar yaallo dhan ha noqdo, waxa lacagtaala ha noqdo, qadar ku xiran uu ku jaango'ay ma laha. Daabit buuna ku siiyey, wuxuu ku yidhi wax kasta oo ansaxmo inuu noqdo lacag ama cayn ha noqdo daato bannaanka taale riba bannaanka taagan waa riisoma cayn bannaanka taagan way meela bannaanka taagan aw manfaca ama manfaca oo gabadhan intifaacayso ka Ka tacliimiha bilqur'aan, qur'aanaad bartay, ka tacliimiha bil ama xirfad waxaad bartay sharqaan si u tolato, waa xirfad soo maaha? Waa manfaco anficayso, ama ha noqoto manfaco iyada anficayso ama ha noqoto cayn bannaanka taallo. Wax kasta oo maal ah, sawaa'an bicaynin aw manfacatin, saxa jacluhu sadaaqa, sadaaqi laga dhigo way ansaxmaysaa. Laakiin waxaa wanaagsan in 10 dirhamna uu ka yaraanin, 500 oo dirhamna uusan ka badanin, lianna 500 oo dirham xaasaskii nabigii gabdhihiisaa lagu meheriyey, ilaa Umu Xabiiba mooye. Umu Xabiiba Najaashi baa bixiyey meherkeeda, wuxuu ahaa 400 diinaar buu ahaa, 400 diinaar baa lagu meheriyey Umu Xabiiba. Marka waa ka duwan tahay taasna. Waxaa waye falaa yuctabar lianna waa naadir, wanaadiru laa xukma lahu. Xaasaska nabiga waxaa lagu meherin jiray 500 oo dirham baa lagu meherin jiray. Masalada labaad uu meesha noogu sheegay waxaa waaye ninka inuu ku guursan karo manfaca keligeed, sida qur-aanka oo la baro. 10-ka jusee hoose ayaan ku beri, laba jusoo qur-aan aan ku beri, meherkeeda intaasa ka dhigtood ku heshiiseenbu, waa ansaxmaya. Marka ama asaga ha baro ama macallin ha u kireeyo oo lacag ha siiyo. Asaga qur-aan ma yaqaana, gabadha waxay tiri 10-ka jusoo hoose bar, isagiina halaad ma garanayo. Waxaa ku waajibayo macallinkii beri lahaa lacagtiisa inuu bixiyo, taasaa laga rabaa. Marka macallinkii beri lahaa lacagtii inuu bixiyo, taasaa laga rabaa. Masale kaluu meeshan galay oo ah oo saddexaad. Masalada waxaa waaye dalaaqa qabla dukhuul dhaca meherka niskiisuu la tagaa. Dalaaqa qabla dukhuul dhaca, maalan gabar baa lagu meheriyey, Ameerika baad jirtayba, Nairobi bay joogtaa, dhowr bilood bay kugu mehersanayd, waad kala tagteen adoo aanad weli is arkin ood la gurigelin. Maxaa lagaa rabaa marka? Nisfulmahri baa lagaa rabaa. Amaa laakiin haddaad mar la khaali noqotay ama aad u galmootay, la khaali noqotay, guri baa dariishadaha loo xiray, adiga gabadha keligiin baa ku khaali noqday, madhabulqadiim wuxuu qabaa in meherkii kaamil lagaa rabo. Madhabuljadiidna wuxuu qabaa waa inay galma dhacdo. Intaas ku kala tugsan yihiin. Oo wuxuu ku yidhi: fayajibu kulu lmahri walow kaana dukhuulu xaraaman kawadi zawji zawjatahu xaala ixraami aw xaydiha, wayajibu kulu lmahri bimowti axadi zawjayni laa bikhalwati zawji biha fi ljadiid. Hadday gabadha geeriyooto meherkao dhan baa horta meel iska dhig, kaas horaan usoo sheegin. Hadday gabadha geeriyooto meherkao dhan baa waajibi. Gabadhii haddaad kala tagtaan intaan u galmoonin, maxaa lagaa rabaa? Nisfulmahri baa lagaa rabaa. Haddaan la magacaabin, waa la magacaabay, waxaa lagu magacaabay mahrulmithli. Mahrulmithligii baa laba loo qaybin, marka nis baa lagaa rabaa. Marka masale kalaa ka hoos farcantay oo ah gabadhii hadday isdisho ka war, waa lagugu meheriyey, ayadoo adig kugu mehersanta oo aanad weli is arkin ayay iyada isdishay, meherkii kaamil baa lagaa rabaa. Iyadaa isdishee meher ligama raba ma dhaysid, meherkii kaamil ayaa lagaa rabaa. Amaa addoonta hadday isdisho ayadoo nin ku mehersan oo weli aynan is arkin, hadday isdisho wax meher lagaama rabo, wax mehera lagaama rabo. Farqi u dhexeeya maxay tahay? Gabadha xurada ah waxaa waayo marka lagugu meheriyey waxaa dhacay tasliimaha kaamilan, gabadhaas oo dhan in lagugu meheriyey, in lagugu wareejiyey. Walidaalika loo ogoleen idan la'aan inay bannaanka u baxdo, walaa hooyadeeda aabbaheed ma booqan karto biduuni idnika, adoo aan idmin. Saa daraaddeed ba waxay ku mutaysatay hadday isdisho meherko kaamil, lianna tasliim kaamil baa dhacay, gabadhan dhan baa lagu wareejiyey. Amaa gabadhan addoonta ah, dhaqitaanka unbaa uun ninkan kugu meheriya mooyeene, shaqayn isaga usoo shaqayn, habeenkii gurigaada markay waaga baryo way kici, ninkii sayidku ah bay usoo shaqayn, adi way un kuu soo hoyan bis, way un kuu soo hoyanaysaa. Tanna guriga kama bixi kartaa lalahay. Marka saasay meher kaamil ku yeelatay. Tanna meher kuuma laha, meher kuuma laha, ilaa yaa isdishay ama zaydkeedaa dilay. Intaasuu marka uu ku sheegay imaamka. Walaysa ma ahani liaqali, walaysa uma sugnaanin, walaysa liaqali sadaaqi, sadaaqa yaraantiisa uma sugnaanin, xadun xad mucayanun la jaangooy fi lqilati yaraanta, walaa liaktarihi badnaashadiisa xadun xad uma sugnaanin, xadkaasoo mucayanun la cayimay fi lkatrati badnaan.
Bal daabitu, daabidka wuxuu yahay, qaacidada waxay tahay, fii daalika, arrintaas iyada ah, anna kula shayin, shay kasta oo saxa uu ansaxa, jacluhu, ka yeelidiisa, tamanan, lacag in laga yeelo, min caynin, cayn ahaya, aw manfacatin, ama manfaca ahaya, saxa uu ansaxmay jacluhu, ka yeelidiisa, sadaaqan, meher in laga dhigo. Wasabaqa, waxaa hormaray, annahu sadaaqa yustaxabu, in la suneeyey, cadamu naqsi, inuusan ka nusqaamin, can 10 daraahima, 10 dirham inuusan ka nusqaamin. Wa ana azawja wa ana ziyaadata wa cadamu ziyaadati, ha wa cadamu ziyaadati, ziyaado la'aanteeda, calaa 500 dirham, 500 oo dirhamna waa inuusan ka ziyaadin. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yatazawajaha, inuu guursado, calaa manfacatin, manfaca uu ku guursado, macluumatin, lisla garanayo, ka tacliimiha, barideeda, alqur'aana, qur'aanka uu baro. Wayasqudu, wuu dhacahayaa, bialaaqi, bisababi alaaqi waxaa ku dhacahayo, qabla dukhuuli, dukhuul ka hor xaal uu yahay, intuusan u galmoonin, nisfu lmehri baa dhici, nisfu lmehri ayaa dhacaya. Ama bacda dukhuuli, markuu u galmoodo kadib, walow maratan waaxida, hal marba ha u galmoodee, fayajibu, waxaa waajibhayo, kullu lmehri, meherkii o dhan baa laga rabaa ninka. Walow kaana, hadduu yahay, adukhuulu, galitaanka hadduu yahay galita, xaaraaman, xaaraam, walow kaana haba ahaade dheh, walow kaana haba ahaado adukhuulu, galitaanka u galmooday, xaaraaman, xaaraam ba ha u galmoodo, kawadi zawji, ninkii u galmoodo way, zawjatuhu, xaaskiisa, xaala ixraamiha, waqti ay xaj xarmanayd buu u galmooda ama cumro, aw xaydiha, waqti ay waxaa weeye xayd ku jirtay buu u galmooday. Wayajib, waxaa waajibayo, kululmehri, meherkii oo dhan, kamaa sabaqa, sida noo soo hormartay, bimowti axadi zawjayni, labadii qof midkood hadduu geeriyoodo, laa bikhalwati zawji, zawjkii waxaa weeye la gaar noqoshadiisa ma biha iyada, filjadiidi, qowlka jadiidka markaan waxaa weeye qabana weeye. Ee maxaa laga rabaa? Galmo inuu dhaco ee khalwo kuma waajibayo wey. Waidaa qatalad, hadday disho, alxuratu, xoradii, gabadhii hadday disho, nafsahaa, nafteeda, qabla dukhuuli, intuusan u galmoon ninkii ka hor, biha iyada, laa yasqudu, ma dhacayo, mahraha, meherkeeda, ma dhacayo meherkeeda way. Bikhilaafi mukhaalifiin, annagoo khilaafayno, maa low qatalad, hadday disho, alamatu, ama addoontii hadday disho, nafsahaa, nafteeda, aw qatalahaa, uu dilo, sayiduhaa, sayidkeeda, qabla dukhuuli, intuusan ninkii u galmoonin ka hor uu ku meheriyey, fa inahu meherkaas yasqudu wuu dhacaya, fa inahu amri shani yasqudu wuu dhacaya, mahruhaa, meherkeedii baa dhacaya gabadhi addoonteed. Walwaliimatu, waliimada oo cala alcursi, cursiga dushiisa ahaatay, ama cala alcursi, xaalat alcursi ahaatay, mustaxabatun, waa la suneeyey. Walmuraadu, olajeedka, bihaa, waliimada, dacaamun, cunto weeyo, yutakhadu, la sameeyo, lilcursi, liajli alcursi, arooska owgii loo sameeyo. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: tasduqu, way ku rumoobaysaa, alwaliimatu, waliimada, calaa kulli dacwatin, yeeritaan walbo, lixaadii suruurin, farxad owgeed yeeritaankaasoo u dhacay, way ku waajibaysaa buu dhahay, ama way ku dhaboobaysaa. Wa aqaluhaa, waxaa ou yar, lilmukthiri, ha ninka badinaya xaale u sugnaatay, lilmukthiri, midka badinaya, shaatun, riba ou yar. Walilmuqili, midkaan waxba haysaninna, lilmukthiri, midka waxoogaa haystaa laga wadaa, shaatun, riba u yar. Walilmuqili, ninkaan waxba haysaninna, maabaa oo u yar, tayasara lahu, u fudaada, tayasara, u fududaada, walow kooba qamidii ha noqote, kili shaahiba ha noqdee, wixii u fududaada ayaa weliimo u ewe. Wa anwaacuhaa, ay anwaacu lwaliimati, weliimada anwaacdeeda, kaiiratu, way badan tahay, madkuuratun, waa lagu sheegay, fi lmudawalaati, kutubta dhaadheer shaaficiyada lagu sheegay, waaweyn ee shaaficiyada lagu sheegay weeye. Oo ilaa 10 bay gaarsiiyaan, ilaa 10 ayay gaarsiiyaan weliimada. Walijaabatu, in la ajiibo, ilayhaa, waliimadii, ay ilwaliimati alcursi, weliimada arooska, waajibatun, waajib weeye, fardu caynin cala alasax. Aroos haddii lagugu yeero, arooskaas imaada adilula ma aha, guud lagama hadlayo, waa lagu soo wacay, waxaa lagu aroos baan qabnaa berriye imow, waa lagu yiri, fardu cayn wey. Haddaad tegi weydo aatin baa tahay. 10 baan ahayna, hal nin baa tegey, nagama dhacayso. Yeeritaanka lagu yeer waajib bay kugu tahay, allaahuma inaad cudurdaar aad ku goyn karta haysato oo cudurdaarata mooye. Laakiin ma laguu yeeray, ma aqbashi, ma goyn kartid. Haddaad goysa aatin baa tahay. Baasha waa la sahlaa, iska jira. Aroos haddii lagugu yeero iska jir. Haddaad tegin marka hore cudurdaaro: walaalow, berri arrintaas ma kuu imaan karo, raalliga ahow, markaa ku cudurdaaro. Laakiin aroosaan berri qabnaa, noo imow, haye, waa tegi weyday, aatin baad. Cala alasaxi, qowlka xooga badan shaaficiyada markaan qabanno. Walaa yajibu, waajibi maayo, alaklu, cunitaan, minha, xaggeeda, fi lasaxi, qowlka xooga badan markaan qabanno. Ama alijaabatu, ijaabada, ligayri waliimati alcursi, waliima cursi waxaan ahayn, sab aan cursi ahayn inaad ajiibto, min baqiyati alwalaa'imi, walaa'imtii soo haray, Ee kala falaysat farda caynin ma aha, bal hiya sunnatun, sunno weeyo. Wainamaa in kalema yajibu tajibu way waajibaysaa adacwatu dacwadii liwaliimati alcursi bay u waajibi, aw tusanu ligayriha, qayrkeed waa loo sunneeyaa, bishardi, shardi baa loogu sunneeya marka allah yakhusa waa inaysan khaas ku noqonin addaaci dadka loo yeerahayo alaqniyaa dadka taajiriinta loo yeeray bis, bidacwati dacwada taajiriin baa loo yeeray bis. Bal yadcuuhum wuu u yeerayaa walfuqaraau alaqniyaau walfuqaraau kadalika u yeerayaa. Wa an yadcuuhum waa inuu u yeero fi lyowmi alawali, maalinta koowaad waa inay tahay. Fain awlama hadduu owlamaysto oo weliimo samaysto 3 ayaamin, 3 maalin isku xigto waxaa waye weliimo samaysto, lam tajib ma waajibayso alijaabatu inaad ajiibto fi lyowmi thaani, maalinta labaad waajib ma aha, waa iska sunno. Bal tustaxab waa la sunneeyaa, wa tukrahu waa la karaahiyeystaa fi lyowmi thaalithi, weliimada saddexaad inaad tagtana waa la karaahiyeystaa. Wa baqiyatu shuruudi, shuruudii wixii soo haray wey madkuuratun waa lagu sheegay fi lmudawalaati kutubta dhaadheer shaaficiyada. Wa qowluhu hadalkiisa uu yidhi min cudrin uu yidhi cudurdaar ay maanicin diidahaya wey min alijaabati inaad ajiibto lilwaliimati waliimada, kaan yakuuna waa inuu ahaada fii mawdici dacwati, waxaa weeye meesha laguu yeerayo weliimada man baa jooga wey yata'adaa uu ku dhibtoonaya bihi lmadcuu ninkan loo yeeray uu ku dhibtoon. Nin baaba dayn kugu leh meesha uu imaanaya, waanaad ka cabsanaysaa inuu kuleeti kugu dhow, cudurdaar baad leedahay markaas waad goyn kartaa marka. Aw laa taliiqu ama kuma u cuntanto bihi asaga mujaalasatahu inaad la fadhiisato meesha hees baaba lagu shidibo inta weliimada la sugayo heesaaba lagu shidi, xafladda waa heese iyo balaaya baa la isdhex dhigo, ama mee sukhriya jeesjees diintaaba lagu jeesjees, ma tegaysa marka meeshaas. Aw kashfi cawratin amna gabdha qaaqaawan baa ka soo qaybgeli oo waxaa weeye dinacyadii bannaan yihiin oo shaqladooda iska bannaan tahay oo qaaqaawan baa ka soo qaybgalahay, markaas iyada waajib kuma noqonayso, waad ka joogi kartaa. Marka imaamku meesha wuxuu ka guda galay weliimo wax la yidhahdo. Weliimo waxaa laga keenay min welima, ha min alwelimi baa laga keenay, wa huwa alijtimaac. Alaslu fi lluga alwaliimatu hiya alijtimaacu, lianna zawju wazawjatu waxaa weeye yajtamicaani, labadaasoo kulmayso. Waxaana ugu fadli badan weliimada arooska bacda dukhuul, bacda dukhuul wiilkii gabadha markay isguursadaan la isku meeriyo isla guri tagaan kadib inay weliimo samaystaan, taasaa ugu fadli badan. Waxaa la sii horumarinayo ma ah way asal. Awlim walow bishaatin waxaa weeye bacda dukhuul, labadan qof markay waxaa weeye guri galaan kadib, taasaa marka waxaa weeye sunnada wanaagsan wey, fadli taasaa fadli badan. Laakiin waa lasii hadda saan samayna waa lasii horumarsan karaa, laakiin waxaa wanaagsan caqdiga inuu dhaco yadan. Caqdiga oon dhicin in cuntada la cuno maya, lama ogolo. Laa haddana cuntada lagu sii bilaabo kadib marka cuntada la cuno kadib la gabadha la meheri la dhaho, khalad wey, taa lama ogolo. Marka waxaa la rabaa caqdi inuu dhaco oo wiilkii gabadha horta caqdigooda uu dhaco, markaas kabacdi baa cuntadaan cunaynaa, ka hor maya. Wa weliime waxaa la yidhahda marka waa cunto loo sameeye arooska owgii. Imaam Shaafici wuxuu yidhi weliime intaa way ka guda weynta, haa way ka guda weynta. Wuxuu yidhi waa cunto kasta oo loo sameeyo ama dacwo kasta oo laiskugu yeero farxad cusub awgeed, farxad cusub awgeed. Caqiiqadii baa ka mid ah, wiil baa kuu dhashay, waad faraxday, weliimaad samaysay, weliimo way iyadan, weliimo way. Waa farxad kasta. Maalan jago weyn baad heshay, meel weyn oo waxaad heshay, markaasaad waxaad samaysay weliimo farxadeed baad samaysay, waa weliimo waa iyadan. Waa ama meehe faa'iido badan baad heshay, ma la sameeyo horta faa'iido ma la sheego, becshiraad ku jirtee Ilaahay baa ku waxa weye dhabal kaaga dhigay, meel aad filanaynin ayay baasha kaaga timid, farxad baad samaysay marka weliimo way marka iyadan farxad way. Waa wax kasta oo farxad ah, xaaditho kasta oo farxad ku timaado oo ayaa la yidhahdaa weliimo. Imaam Shaafici waa caam buur, waa caam. Weliime maxaa ugu yar? Ninka xoolaha badan haysta waxaa ugu yar aqalu waxaa waaye lilmukthiri shaatun, hal ri, hal ri inuu waxaa waaye uu ka dhiijiyo. Muqilka aan waxba haysanina kili shaaha ku filan ama kooba qamadiyaa ku filan oo kibsi laga dubo. Awlim walow bishaatin waa markaad wax haysato, haddaad waxba haysanin laba kili oo shaahaad karinaysa ama kili shaahi iyo kooba qamadiye, intaasaa la ruugayaa. Oo marka waxaa waaye welimo way dhacday, welimo way dhacday. Anwaacdeeda way fara badantay, ilaa 10 baa la gaarsiiya, kutubta waaweyn baa lagu sheegay. Weliimaa dhacday, waa lagu yeedhay, waxaa lagu yidhi berri aroos baan qabnaa ee ka soo qaybgal. Waa waajib fardu cayn ah fi lasaxi fi lmadhab. Haddaad tegi weydo sida salaada ay waajib kugu tahay, waajib kugu tahay inaad ajiibto, fardu cayn wa. Salaada tag tagta maxaad ku dhacaysa?
Dembi. Haddaad weliimadaa lagugu yeeray arooska aad ajiibi weydo, fardu cayn weeye, kaama dhacaysa dadka kale tegee, waajibay kugu tahay, aatin baa tada tegi wey, waa fil asax. Laakiin arooska tegiddiisa iyo cunto cunidda ma laazima inaan cuntada cuno? Maya. Arooskii baan tegi, kuraastii baan ku fariisan, waan ka qayb geli, cuntana ma cunaayo. Laazima inaan cunto cuno? Walaa yajibu alaklu minha fi lasaxi. Inaad cunto cunto laazima, waad soomanta soo maaha, tag kuraasta iskaga fadhiiso, arooska qayb gal, ajiib intaad dambaabi lahayd, cunto laakiin ha cunu. Laakiin wixii ka soo haray, cunug baa kuu dhashay, weli waxaa lagugu yeeray sabkii marka farxadda ahayd baa lagugu yeeray, inaad ajiibto laazim maa, waa sunno, waa sunno. Laakiin arooska waa waajib, sawaan bikran aw tayiban, ama gabar ha noqoto ama garoob ha noqoto, aroos haddii lagugu yeero waa waajib inaad ka qayb gasho. Laakiin hal mid baa marka waxaa weeye la sunneeyaa. Marka qofka ku yeerahaya haddii aqniyada keliya uu ugu yeeray, niman taajiriin basaa loo yeera, fuqarada meesha waa laga celiyey. Weliima waxaa weeye meel khatar ee lagu dhigahayo oo kaar baa la isa siiyey, taajiriin basaa loo yeeray, fuqarada waa la celin, irdaa laga celin. Taa inaad ajiibto waajib maaha, lianna waa sharu lwaliimati buu nabiga sal ly slam ku tilmaamay. Sharu lwaliimati waxaa weeye waa midda fuqarada laga ceydhiyo ee tujaartu la soo geliyo, waa sharu lwaliima. Taa kama qayb gelaysid, middaa kama qayb gelaysid, waajibna kuguma aha. Weliimada maalan ninka 3 maalin buu weliimo samaystay, 3 maalin arooska 3 maalin buu wadaa, maantaa la cuni, berrina waa la cuni, beri dambe waa la cuni. Midda koowaad bas ayaa waajib kugu noqonay, midda koowaad bas ayaa waajib kugu noqonay. Wixii shuruuda kalena kutubta dhaadheer baa waa lagu sheegay buuri. Maalinta saddexaad inaad tagtana waaba shay makruuha, waa cinda almadhab waaba shay makruuha. Weliimadii marka cudurdaar ma oga joogi karaa? Haa, cudurdaar waa oga joogi kartaa. Cudurdaarkaana waa un laba midood. Kow, weliimadaa haddaad ka qayb gasho dhib inaad kala kulanto oo ah maalan nin deyn kugu lahaa ama nin aad ka warwareeganaysa oo wax inii dhexeeyey ayaa meesha ka soo qayb galayo, aragtidiisaad rabin, cudurdaar baad leedahay. Markaa waa cudurdaarin kartaa, waa ka joogi kartaa, leanna waa ixraaj wey. Meel aroos ka qayb gashay haddii kuleeti lagugu dhow lacagteeda isii lulo, ma waa dhib wey. Markaa waa goyn kartaa, marka cudurdaarkaas waa goyn kartaa. Waxaa kaloo goyn kartaa mujaalasadaas aad fadhiisanaysa maba kuu cuntantabo, dad ahlu fisqi baa iskugu imaanaya, heese iyo qashin, gabdha qaqaawan baa laga shidiye. Waxaa waaye waa meel dulli iyo ihaana ama sukhriya diinta lagu ciyaarahay. Markaas iyadana ma tegaysid, kuuma waajibaysa. Walwaliimatu ya adoo lagu yeerhi aha waqti arrin aad muhiim ku ah, arrinta muhiimka ku aad baajini waa inaad ka qayb gasho. Ya cudurdaaradan muctabarka haddaan sheegnay, maalan inaad ku dhibtoonayso, inaad marka waxaa waaye meesha ay munaasab ku ahayn, wakadalika almaradu ku jira, maradku ku jira, waa xanuunsatay ama xanuun qof aad ka tegi karin baa xanuunsan oo istaal ku jiro, kuwaas cudurdaarka oo muctabarka waa lagu cudurdaari. Laakiin cilladan cudurdaarkan waxa laga waayey waxaan ahayn, maalan aroos baa lagugu yeeray, kaar baa lagu siiyey, arooska waa sootii, duhurkaad isliiskaga tukatay, ma ka gaari karina, naga dhaafaa tira, iska fadhiisatay, aatin baate, aatin baate, lianna cudurdaarkaada cudurdaar maqbuula maaha. Cudurdaarka laga aqbalaya waa inuu maqbuul yahay wey. Walwaliimatu waliimada cala alcursi cursiga dushiisa ahaata mustaxabatu waa la suneeyey. Walmuraadu ulajeedka biha iyada dacaamun cunto way yutakhadu la sameeyo lilcursi liajli cursi loo sameeyo. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi tasduqu way ku dhaboobaysaa alwaliimatu waliimada sabta way ku dhaboobi calaa kulli dacwatin dacwo kasta yeeritaan kasta oo lixaadithi suruurin farxad cusub owgeed u dhacday. Wa aqaluhaa waxaa ugu yar lilmuktari ninka xoolaha badan haysto shaatun hal ri inuu ka dhiijiyo. Walilmuqili waxaa ugu yar maabaa ugu yar tayasara u fududaado lahu asaga u fududaado waay tayasara u fududaado.
Wa anwaacuhaa ay anwaacu lwaliimati kaiiratun way badan tahay, madkuuratun waxaa lagu bardhabay oo lagu sheegay fi lmudawalaati kutubta dhaadheer. Walijaabatu in la ajiibo ilayha waliimadii, ay alwaliimatu alcursi, waajibatun waajib wey, fardu caynin wey cala alasaxi qowlka xoog badan markaan qaban. Walaa yajibu waajibi maayo alaklu inaad cunto minhaa xaggeeda fi lasaxi qowlka xoog badan. Ama alijaabatu ijaabada oo ligayri waliimatin waliimati alcursi aroos waliimadiisa waxaan ahayn min baqiyati alwalaa'imi xaggeeda ka ahaaday, falaysat ma ahaanin, falaysat farda caynin fardu cayn ma ahaanin, bal hiya iyada sunnatun sunno wey. Wainamaa in kalema tajib way waajibaysaa addacwatu yeeritaanka liwaliimati alcursi bay waajibi, aw tusanu waa la sunneeya ligayriha gayrkeeda waa loo sunneeya, bishardi marka la sunneeya waxaa weye bishardi allaa yukhasa waa in lagu gooni yeelin addaacii kuwa daaci dadka loo daaci dadka u yeerahayo waa inuusan allaa yakhusa waa inuusan ku gooni yeelin addaaci ninka dadka u yeerahayo alaqniyaaa waa inuusan ku gooni yeelin bidacwati yeeritaanka, bal yadcuuhum u yeerahayaa walfuqaraa alaqniyaaa walfuqaraa buu u yeedhahayaa. Wa an yadcuuwahum waa inuu u yeero fi lyowmi awali maalinta koowaad waa inuu u yeero. Fain awlama hadduu weliimo samaysto 3 ayaamin 3 maalin, lam tajib ma waajibayso alijaabatu inaad ajiibto fi lyowmi thaaniyi maalinta labaad, bal tustaxabu waa la sunneeyaa, wa tukrahu waa la karaahiyeystay fi lyowmi thaalithi maalin saddexaad hadduu samaysto waa la karaahiyeystay. Wa baqiyatu shuruudi shuruudda qaybta hadhay madkuuratun waa lagu sheegay fi lmudawalaati kutubta dhaadheer. Wa qowluhu hadalkiisa ilaa min cudrin uu yidhi cudurdaar mooyeene maanicin ay maanicin kaa reebaya min alijaabati lilwaliimati waliimadii inaad ajiibto cudurdaar maanic waa kan camalku sida hadda tahay su'aasha weydiinaysa. Ka an yakuuna waa inuu ahaado fii mawdici dacwati meesha laiskugu yeeraya makaanka man axad inuu joogo yata'adaa aad ku dhibtoonaysa bihi asaga almadcuu kan loo yeeray uu ku dhibtoon deyn buu ku qabsanba, aw laa taliiqu uma cuntamayso bihi asaga munaasab maba u aha mujaalasatu meesha camal nu fariisto. Waa nin culimo weyn meeshana heese iyo balaayi waxaan munaasabayn baa lagu shidaya ama cawra iyo gabdhahan dhar fiican qabin iyo waxbaad ku arkaysaa. Markaas iyada inaad ka qayb gasho laazim ma aha waayo. Faslun fi axkaami alqasmi qaybta axkaamteedii ayuu u fasal yahay iyo wanushuuzi santaaggii gabadh inay santaagto oy madaxa taagto. Walawalu kan hore oo qasmka ah min jihati zawji zawjka xaggiisu ka ahaaday, wathaani ka labaad oo nushuuska ah min jihati zawjati zawjada xaggeedu ka ahaaday. Wa macnaa nushuusihaa gabadhii inay santaagto waxaa weeye irtifaacuhaa iska koryeelideeda can adaa'i alxaqi xaqii ninka uu ku lahaa inay gudatay iska koryeeshay damba kama gelaysa alwaajibi xaqii alwaajibi waajib ku ahaa calayha dusheed waajib ku ahaa. Waidaa kaana hadduu ahaado fii cismati shaksin shaksi waxaa weeye xarigiisa hadday ku sugan tahay sawjataani laba xaas fa akthara iyo wax ka badan laa yajibu waajibi maayo calayhi dushiisa alqasmu inuu u qaybiyo baynahumaa dhexdooda aw baynahunna dhexdooda hadday dumar badan yihiin wey. Xataa low acrada hadduu ka jeedsada canhunna xaggooda waxaa weeye ma dambaabahayo wey waajibku maaha weeye. Aw can ilwaaxidati hal buu qabaa ninka falam yabid ma wabarin cindahunna agtooda ama waaxido weeye ama way fara badan yihiin falam yabid maba seexdaba cindahunna agtooda walaa cindahaa agteeda ma seexda hadday tahay keligee tahay lam ya'tham ma dambaabahayo. Walaakin warka lagu noqoyo yustaxabu waxaa la sunneeyaa an laa yucadiluhunna inuusan waxa weeye cidlaynin min almabiiti baritaanka xaggiisa, an laa yucadilahunna inuusan cidlaynin min almabiiti baritaanka guriga uu seexdo xaggiisa, wala alwaaxidata aydan waa inuusan cidlaynin wala alwaaxidata tii keligeedna waa inuusan cidlaynin aydan mar labaad ugu noqoy bian yabiita waa inuu seexdo cindahunna agtooda aw cindahaa agteeda waa inuu seexdo ayaa wanaagsan buu yidhi. Wa adnaa darajaati alwaaxidati wa adnaa waxa ugu yar darajaati alwaaxidati halka xabo waxaa weeye darajaadkeeda waxaa ugu yar oo aan lagu samaynin waxaa weeye cadli lagu samaynin weeye anlaa yukhaliyaha inuusan daynin oo waxaa weeye keli ka dhigin kulla arbaci layaalin afartii habeenbo can leylatin habeen waa inuusan meesha ka maqnaan. Hal xaas buu qabaa afartii habeenba hal habeen inuu taga ayaa sunna ah wanaagsan, inta kale duurkiisa iska sexdo, duurkiisa iska sexdo. Wataswiyatu simidda fi lqasmi qaybta bayna zawjaati zawjaadki waajibatu waajib wey hadduu bilaabo waa waajib inuu qaybiyo. Wa tuctabaru waxaa laga ictibaarinayaa ataswiyatu taswiyada bilmakaani makaankaa laga ictibaarin taaratan mar, wazamaani zamaankaa laga ictibaarinaya ukhraa mar kale. Ama almakaanu makaanka fayaxrumu waxaa xaaraam ah aljamcu inuu jamciyo bayna zawjatayni laba xaas Fa agtara ka badan fii maskanin guri waaxidin oo qudha, hal guri inuu isku keena ayaa xaaraan ah, ilaa biridaa, inayba raalli ku noqdaan mooyeen, inay iyaga raalli ku noqdaan mooyeene. Hal guri inuu wada dejinin ayaa waxaa weeye, hal guri inuu wada dejinin ayaa xaaraan ah, ma la ogola wey. Hadday raalli ku noqdaan laakiin wada dejin karaa wey, iyagoo raalli ku hayn laakiin xaaraan wey, ma yeeli karo. Ama zamaanu zamaanka makaan ama zamaanu waqtiga, faman lam yakun ninkay u ahaanin, faman lam yakun qofkaan ahayn xaarisan waardiyo maalan tusaale ahaan ninkaan ahayn, facimaadu alqasmi aasaaska qaybta waxaa weeye fii xaqii xaqiisa alleylu habeenka wey, habeenka inuu qaybiyo wey. Wanahaaru maalintana tabacun dabagal bay u tahay oo waxaa weeye tabac bay u tahay, way raacaysaa lahu habeenkay raacay. Waman axadkii kaana ahaaday xaarisan waardiya, habeenkii waxba waardiya, dukaamuu habeenkii waardiyayaaba, facimaadu alqasmi waxaa weeye qaybinta tiirkeeda waxaa weeye fii xaqihi xaqiisa annahaaru maalintii wey. Maalintii marka waxaa weye bannaan u bixi karo maalintii mid iskale xaggeeda u jiro. Walleylu habeenkana tabacun tabac buu u yahay lahu asaga, hadda habeenkii ma uu joogo waaba xaaris, muxuu noqoni marka? Walaa yadkhulu ma galahayo azawju ninka leylan habeen wanahaaran kadalik, hadduu xaaris yahay uma galahayo calaa gayri almaqsuumi midda qaybta u lahayd midaan ahayn laha iyada ligayri xaajatin xaaja la'aan uma galahayo. Fain kaana hadduu ahaaday lixaajatin xaajo ka ciyaadatin sida booqasho carruurtu soo booqanayo iyo xaaskii iyo wanaxwiha wixii lamida, lam yumnac lagama reebahayo min adukhuuli inuu u galo dukhuulkaas oo hayra aljamaaci ah, galmo waxaan ahayn. Waxiina idin markaas iyada ah in dhaala hadduu dheeraado oo gurigii iska fadhiya waxoogaa shaahba shaah cab la dhaho la fadhiisiiye, mugtuhu dheer waxaa weeye nagaashadiisa, qadaa wuu soo qallayn min nawbati almadkhuuli midii loo maarata gurigeeda uu galay ee ku yar daahay kalkeeda calayhaa dusheeda mila mugtihi intuu fadhiistay midii xaq u lahayd gurigeeda uu tegi iyadana uu soo fadhiisan intaas. Cadaalad baa la rabaa. Fa in jaamaca hadduu u galmoodo, haweenaydii buu galmooday gurigeeda uu soo booqanayay, qadaa wuu soo qallayni zaman aljimaaci inta galmada ay socotay qadarkeeda in la eg buu soo qallayn. Ee inuu galmo kale la sameeyo ta kale laazim maaha, laazim maaha, lianna in galmada lagu wada simo shardi maba ahayn marka horeba, joogidda ay ahayd mooyeene galmada shardi maba ahayn. Oo tan intuu gurigeeda tago oo caawa uu la galmoodo uu ta kale gurigeeda tagi karaa oo uu iska dayn karaa. Galmada inuu ku simo laazim maba ahaba. Laa nafsa aljimaaci galmada qudhigeeda ma uu kuri inuu ku wada simo, ilaa an yaqsura zamanuhu zamankiisa waxaa weeye inuu gaabta mooyeene, ay zamanu ljamaaci falaa yaqdii markaa ma soo qallaynayo. Haddii zaman jamaaciba wax yar buu ahaa, waxa man qadar ahayn buu ahaa, hadhow marka tii kale gurigeeda intuu intaa fadhiisto laazim markaa, ilaan zamankiisa qaliil weeye, wuuba isdedejiye. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay axkaamta qasma iyo qasmiga iyo nushuus. Qasmiga waxaa la yidhahdaa waa qaybta dumarka. Dumarka ninka hadduu reero badan qabo, xaasas badan hadduu qabo, inuu qaybiyo waqtigooda uu qaybiyo. Nushuusna waa santaagid. Annushuus waxaa la yidhahdaa alkhuruuju can idaacati mutlaqan bale luqada carabeed, alkhuruuju can idaacati mutlaqan ayaa la yidhahdaa. Shareecadana waxaa weeyo istilaaxeeda waxaa weeye waa gabadhii inay santaagto xaqii ninkeeda uu ku lahaa ay ka santaagto, xaquu ninkeeda ku lahaa inay ka santaagto ayaa nushuus la yihahdaa. Naashiso Soomaalida way taqaanaa soo naashisa la yihahdaa, isnaanta madax adag weeye, ninka warkiisa aan yeeli xaq u lahaa wuxuu taasaa marka naashisa la yihahdaa. Wuxuu ku yidhi marka ninka haddii laba naag ama hal naag uu qabo ama ka badan uu qabo, in uu u simo qaybta laazim ma aha, oo ah hadduusan mid gurigeeda tegin. Saddex gabdhood baa lagu meheriyey, saddex gabdhood ayaa lagu meheriyey, midna gurigeeda muu tegin, waajibku maaha marka gurigooda inuu tago saddexdaba, waa hadduu bilaabay. Laakiin hadduu bilaabo oo mid gurigeeda tago, waxaa waajib ku noqoni kuwii kale gurigooda inuu tago. Meesha masaladu ka hadlaya waa inta uu soo koobay. Inay maalin walba gurigeeda la sexdaan laazima waa hadde, ama 10 ha noqdaan ama mid ha noqoto, inay maalin walba gurigeeda u sexda laazim. Hal mid hadduu qabo u dhahay waa uun inuu gurigeeda tago saddexdii afartii maalinba hal maalin inuu tagaa wanaagsan buu oo la suneeyey, inta kalena hotelkiisaas ku sexdo, doon duurkaa sexdo. Waxaa la suneeyey inuusan gabdhaha tacdiil ku samayninoo oo hurdada jiib uusan u diidin, mar mar inuu tago. Hadday badan yihiin uu mid bilaabana waa inuu ku wada ekeeyo.
Markuu ku wada ekeeyey kadib duurku iska geli karaa, haddana cabaar iska maqnaan karaa, kadib haddana mar labaad uu tegi karaa. Hadduu hal xaba qabana waxaa laga rabaa afartii habeen, sunnada waxaaba ah afartii habeenba hal mar uun gurigeed inuu tago, inta kale xagu waayo duurkaa hadduu doonay. Oo adnaa darajaati alwaaxidati allaa yukhaliyaha kullu arbaca, waxaa weeye arbaci layaalin can leylatin, hal habeenun guriga waa inuu tago laga waayin. Habeen walba marka inuu taagnaada laazim ma aha, xaqay ku leedahay ma walaha, waa la iska warlaayahay. Marka taswiyada marka bayna zawjaadka inaad u sinto waa waajib. Taswiyada makaanka iyo zamaanka, galmada maya, ileen galmada laguma ma wada simi kartid, ma wada simi. Sidaa daraaddeed ba shareecada wixii aad awoodi karin waa takliif maa laa yudaaq, ma awoodid inaad afarta dumarkee wada qabto aad gogasha u wada sinto, inaad u wada sinto ma awoodid, mid unba qalbigaada la jira soo ma marka inaad u wada sinto. Laakiin nagaashada makaanka iyo zamaanka aad guri ku nagaanayso waa inaad u sinto. Afartoodaba hal guri iskuma keeni kartid inay raalli ka yihiin mooyee. Hadday diidaan maya, hadday ogolaadaan fa khayr. Waa makaanka. Zamaanka soo maaha, mid walba qadarka agteeda aad fadhido yaa takalna agteeda fadhin. Maalan tuba marka waxaa weeye maalintaa lahayd dadkan waa la kala qaadi, ninaa waardiye iyo ninaa waardiye ahayn. Ninka waa inuu waardiye noqdo inuusan waardiye ahayn. Hadduu waardiyeyaho habeenkii uu dukaamo waardiyeynhayo, xaqa lagu leeyahay maalintii waa inuu qaybi maalintii. Hadduu waardiye ahaynna habeenkii baa lagu leeyahay. Habeenkii marka mid baa lahayd, midii kale marka waxaa weeye uu booqasho ugu tegey, midii kale ayuu booqasho ugu tegey, carruurtoo jiran iyo maalan ama iyadoo jiran buu u tegey. Waxaa la siinayaa waqti yar. Haddii laakiin uu nagaado cabaarka ku yar nagaada meeshaas, intuu ku nagaaday qadarkeed tii xaqa habeenkan iska lahayd, waa inuu habeen kale tan xaqeeda uu ku soo nagaaday meesha soo yar fadhiya. Intuu meesha fadhiyey ayuu galmo sameeyey, xaqeedina ma ahayn ogow, galmuu sameeyey. Tii kale markii noobadeeda la gaara qadar intii galmada aad samaynaysay qadarkeeda in la eg waa inaad gurigeeda fadhido, ee inaad iyada u galmooto laazim ma aha, inaad u galmooto laazim, lianna galmada in loola simo waajib maba aha, waajib maba aha. والأول كان هو من جهة زوج بكاء هذا وقسمك، والثاني كلبعض أو نشوسك من جهة زوجة بكاء هذا. ومعنى نشوسها ارتفاعها ويعني أداء حق الزوج أي سنتاكتو الواجب واجبك عليها دوشيد. وإذا كان هدو هذا في عصمة شخص زوجتان فأكثر، لبا وحاول زوجي كبض نينك هوستي سادي هذان لا يجب واجب ما عليه دوشيس القسم إنه قيب بينهما دحوض أو بينهن دحوض، حتى لو أعرض هدو كجيسد عنهن حقوض أو عن الواحدة بكجيسد فلم يبيت مبرين عندهن، وحاول naagii faraha badnaa agtooda muusan barin, walaa cindahaa agteeda lam ya'tham ma dambaabahayo wey. Walaakin waxaa la sunneeyaa, yustaxabu waxaa la sunneeyaa wey allaa yucadilahunna inuusan cidlaynin min almabiiti seexashada inuusan ku cidlaynin, walalwaaxidata halka agteedana aydan sidoo kale wey, bian yabiita waa inuu baryo cindahunna agtooda aw cindahaa agteeda. Wa adnaa darajaati alwaaxidati halka xaba darajada ay ku leedahay waxaa weeyo allaa yukhaliyaha inuusan waxaa weeye keli ka dhigin kulla arbaci layaalin afar habeen kasta waa inuusan can leylatin habeen uusan khaali ka dhigin, minaa saddex habeen bannaanka iska seexdo, hal habeenna gurigeeda uu soo seexda. Wa taswiyatu samidda fi lqasmi qaybinta bayna zawjaati waajibatun wa tuctabaru waxaa la ictibaariyaa التسوية تسوية waxaa laga ictibaariyaa bilmakaani makaanka taaratan mar, wazamaani zamaanka ukhraa mar kale. Oo ama almakaanu makaanka fayaxrumu waxaa xaaraam ah aljamcu inuu kulmiyo bayna zawjatayni labadii xaasiye ka badan fa akthara fii maskanin hal boos waaxidin oo qudh ah ilaa biridaa inay raalli ka noqdaan mooyeen. Ama zamaanu zamaanka falam yakun ma ahaanin, faman lam yakun ninkaan ahaanin xaarisan waardiye maalan tusaala, facimaadu lqasmi qaybinta aasaaskeeda fii xaqii xaqiisa alleylu habeen wey, lianna alasla huwa leylu wey, asalka qaybinta waa habeen wey. Wanahaaru maalintana tabacun dabagal bay u tahay, way raacaysaa lahu habeenka. Waman axadkii kaana ahaaday xaarisan waardiyo fa cimaadu lqasmi waxaa waaye qaybinta ti aasaaskeeda waxaa weeye fii xaqihi xaqiisa annahaaru maalintii wey, waleylu habeenkana tabacan lahu buu u yahay. Walaa yadkhulu ma galo azawju ninka leylan habeen wanahaaran kadalik calaa gayri almaqsuumi midaan qaybta lahayn, waxaa waaye midii qaybta lahayd hayrkeed uma galo laha ayada ligayri xaajatin xaaja la'aan.
Fain kaana hadduu ahaaday lixaajatin, xaaje hadduu ahaaday, ka ciyaadatin, waxaa waye booqasho oo kaleeto, wanaxwiha wixii lamide, lam yumnac looma diidin min adukhuuli inuu u galo kayra aljimaaci wey. Waxaynaidin markaas iyade indhaala hadduu ku dheeraado galitaankaas oo cabaar uu fadhiyo, muktuhu nagaashihiisa, qadaa wuu soo qallaynaya min nawbati almadkhuuli calayha, midda loo galay oo ciyaadada waxaa waye loogu tegey booqashada dusheeda kalkeeda ayuu marka waxaa waye soo qallaynayaa mila muktihi intuu gurigeeda fadhiistay. Fain jaamaca hadduu u galmoodo, qadaa buu soo qallaynayaa zaman aljimaaci, qadarkii ay galmada socotay in leeg buu soo qallayn, laa nafsa aljimaaci, galmadii qudhigeeda ma aha wey, ilaa an yaqsura inuu gaabiyo mooyeen zamanuhu ay zamanu aljamaaci, jamaaca zamankiisa inuu gaabiyo mooyeen, falaa yaqdiihi markaas ma soo qallaynhayo. Waidaa araada hadduu doono man axadoo fii cismatihi waxaa weeye hoostiisa ay ku sugan yihiin zawjaatun haween badan asafara safar hadduu doono, aqraca wuu u qori tuurhayaa baynahunna dhexdooda u qori tuuri wujuuban wey, waajibnimo wey. Wakharaja wuu la baxayaa, ay saafara wuu la safri, bilatii tii takhruju u soo baxo laha iyadoo alqurcatu waxaa weeye qorituurku u soo baxo wey. Walaa yaqdii waxaa weeye ma soo qallaynayo azawju ninka almusaafiru ee musaafirka ah lilmutakhalifaati kuwuu ka tegey muddata safarihi intuu safar ku maqnaa dahaaban tagitaanka. Fain wasala hadduu gaaro maqsadahu meeshuu u dan lahaa, wasaara uu noqdo muqiiman mid jooga, bianna waa inuu niyoodo iqaamatan nagaasho mu'ahiratan waxaa weeye saamaynayso awala safarihi safarkiisa bilowgiisii dhacday oo saamaynayso, ow cinda wusuulihi maqsadihi markuu dantiisii gaaray yoolkiisii saamaynaysa kadib, aw qabla wusuulihi intuusan gaarin ka hor, qadaa wuu soo qallaynayaa muddat aliqaamati intuu nagaaday ayuu dumar kale u soo qallaynay. In kaana hadduu yahay in saakana hadduu degay, in saakana hadduu la seexday wey almasxuubata macahu midii gabadha la socotay hadduu guriga maarata intaas la seexday wey fi safari safarka, kama qaala Maawardiyu si imaam Maawardi sheegay wey. Wa ilaa hadduusan la seexanin oo meel kale iska seexatay, lam yaqdi ma soo qallaynayo. Amaa muddatu rujuuci markuu soo laabtay muddadeeda, falaa yajibu waajibi mahayo cala zawji ninkii qadaa'uhaa inuu soo qalleeyo bacda iqaamatihi markuu soo noqday oo gurigiisu negi ku noqday kadib. Waidaa tazawaja hadduu guursado azawju ninka jadiidatan haweeney cusub, khasahaa wuu u gooni yeelaya xatman laazim noqosho, walow kaanad haba ahaato amatan adoon. Wa kaana cinda azawji ninka agtiisana hayru ljadiidati jadiidada waxaan ahayn agteeda ahaato, wahuwa isagana yabiitu wuu baryahaya cindaha agteeda bisabci layaalin 7 habeen buu beri mutawaaliyatan isku xigto, in kaanat hadday tahay tilka aljadiidatu tan marka waxa weye cusub bikran gabar bikaara ah. Walaa yaqdii ma qallaynhayo lilbaaqiyaati gabdhihii kale uma soo qallaynhayo intuu gabadhan bikrada la soo jiifay. Wakhasahaa wuu gooni yeelahayaa bialaatin saddex mutawaaliyatin isku xigto, in kaanat hadday tahay tilka aljadiidatu midda cusub tayiban gabar garoob hadday tahay. Falow faraqa hadduu kala geeyo allayaaliya maalmaha binawmihi leylatan habeen seexashadiisa cinda aljadiidati midii cusbayd buu seexday, wa leylatan habeenka kalena fii masjidin masaajid buu iska seexday maalan tusaale ahaan, lam yuxsab looma xisaabinayo daalika arrintaas iyada ah, bal yuufii wuu oofinhayaa aljadiidata midda cusub xaqahaa buu u oofin mutawaaliyan. 7 habeen oo isku xigtaa laga rabaa marka habeenkaa masaajid seexanaysa adeeg ku taallaa way. Wayaqdi wuu soo qallaynayaa maa shay oo faraqahu uu kala gooyey lilbaaqiyaati gabdhihii kalena uu soo qallayn markaas iyada. Imaamka meeshan masale kale ka galay. Nin baa safar u bixi rabo, afar dumar buu qabaa, miduu jeclaystuun heblayna bixi safar baan aadi rabaa muu dhihi maya, qorituur waa inuu sameeyo. Arrintaa markaa la iska ilaaliya ragga dumarka faraha badan qabo, qorituur waa inuu sameeyo. Midii qorituurka u soo baxo ayuu safarka ayaa la safarka la aadi. Laakiin mid jeclaysi inuu dhaho safar baan aadi rabaa heble aadi soo baxo inuu dhaho oo hal mid uu wado waa maya, xaaraan wey. Hadduu saa sameeyana aathim wey, aathim wey, mana cadaalad samaynin. Maalinta qiyaamana isagoo dhinac jiifaa la keeni oo waxaa waye maylkuu ku dhaboobi, lianna shareecada waxay u jiidaysay markaas camal inuu qurca sameeyo, qorituur afar waraaqood isku xir, waxa waye mid walba magaceeda ku qor, miday soo baxdo fii amaanillah middaas qaad, afar waraaqood isku duduub, midday magaceeda u soo baxdo middaasaa u nasiib leh, middaasaa u nasiib leh, middaasuu wadanaya. Laakiin inuu dhaho hebel iska soo baxa maya way, ha la iska ilaaliya marka dhallinyarada. Hadduu marka uu guursado mid cusub, masale kale, gabarh cusub buu guursaday, gabadha cusub maya masale kalaa ku xidhan, gabadha uu la baxday, gabadhii baa raacday, qortuurka u soo baxay, safar bay la aaday. Inta uu sii socdo safarka looma xisaabinayo, intuu soo socdana looma xisaabinayo. Intii laakiin magaaladu u socday uu joogo dantiisa ay u dhammaatay oo iqaamo uu nigooday, uu iqaamo niyoystay, waxaa weeye hadduu gabadhaa la seexanayay wuu soo qallayn, gabdhihii kala dhow uu soo qallayn. Haddii laakiin uu la seexanayn iyadan meel kale seexanay, isagana meel kale uu seexanayo, ma u soo qallaynayo. Masale kale waxay tahay, nin baa gabarh cusub guursaday, gabadhaa marka inay bikro noqoto iyo inay Inay garoob noqoto labadaa mid un wey. Hadday bikro noqoto, 7 habeen oo isku xigto ayuu siin, gabdhaha kalena looma soo qalaynayo toddobada habeen. Hadday garoob noqoto, 3 habeen buu siin, looma soo qalaynayo gabdhaha kale. Muxuu sameeyey? Toddobadii habeen ee gabadhan lahayd ayuu kala qaadqaaday, wuu kala qaadqaaday. Habeenna gabadha gurigeeda seexdaa, habeenna masaajidka iska seexdaa, habeenna masaajidka ayuu iska seexdaa. Toddobadii gabadha mutawaaliyada waa in la helo, gabadhii bikrada 7 habeen oo mutawaaliye waa in la helo. Kadibna gabdhahan kale habeenadii bannaanka seexanay wuu usoo qalayn iyagana, ila masale isagaa bannaanka seexday wey. Waidaa araada hadduu doono man axadoo fii cismatihi hoostiisa ay ku nool yihiin zawjaatun haween, waxaa waaye asafara safar hadduu doono, aqraca wuu u qori tuurahaya wujuuban wey, sunno ma aha, baynahumaa dhexooda, baynahuna dhexooda. Wa kharaja wuu la baxayaa, ay saafara wuu la safrahayaa, bilatii tii takhruju usoo baxo laha ayada alqurcatu qurcada usoo baxdo. Walaa yaqdii ma qalaynhayo azawju ninka almusaafiru ee musaafirka lilmutakhalifaati gabdhaha uu guriga ka soo tegay uma qalaynhayo muddata safarihi intuu safar ka yahay, dahaaban tagitaanka intuu sii socdo ma qalaynhayo, bil baa sii socdo dooni. Fain wasala hadduu gaaro maqsidahu meeshuu u dan lahaa hadduu gaaro, wasaara uu noqdo muqiiman nin negi ah hadduu noqdo, bianna waa inuu niyeystay iqaamatan negi mu'athiratan saamaynaysa aw awala safarihi markuu safarka bilaabaya wuxuu yidhi magaaladaas Muqdishoad aadi rabtaa, bil baad soo joogi, waxaa weeye maqsadkaad markaad gaadhooda Muqdisho tagaysa muqiim baad wuu niyooday, muqiim buu niyooday. Aw cinda wusuuli maqsadihi markuu dantii lahaa uu gaaray ayuu dhahay 10 beri oo kale iska sii joog, muqiim dhigo, salaadiina waxaa weeye dad jamacadan iskaga tuko, waxaa weeye muqiim baad tahay wuu niyeystay. Oo qabla wusuuli intuusan gaarin diyaaradda intuu sii saaraa buu sii niyeystay. Qadaa muddat aliqaama intii gabadha waxaa weeye iqaamada uu magaalada ku ahaa wuu soo qallayn, bishardi in saakana hadduu la seexday weeye almasxuubata macahu fi safari gabadha safarka la socotay. Laakiin hadday iyadana qaraabo iskala seexatay, isagana hotel iska degnaa, ma soo qallayn haya wey. Kamaa qaala almaawardiyu imaamkii Maawardi asuu sheegay wey. Wa ilaa haddaysan waxaa weeye uusan la seexanin weeye, lam yaqdi ma soo qallaynhayo. Amaa muddat arujuuci intuu soo noqonhayo falaa yajibu waajib maaha cala zawji ninka qadaa'uha inuu soo qallay inta dhexda lagu soo jirana inuu soo qallayo laazim ma aha wey, bacda iqaamatihi markuu negi ku noqday kadib. Waidaa tazawaja hadduu guursado azawju ninka jadiidatan gabadh cusub, khasahaa wuu u gooni yeelahaya xatman laaziminimo, walow kaanat haba ahaatay amatan adoon. Wa kaana cinda azawji ninka agtiisa hayru jadiidati midan cusub mid kuwa aan hayn baa ahaaday, wahuwa asagana yabiitu cindahaa buu baryahaya gabadhan cusub bisabci layaalin 7 habeen mutawaaliyatin isku xigto, in kaanat hadday tahay tilka aljadiidatu midda cusub bikran gabarh bikaara hadday tahay. Bikaarad maxay ku noqonaysaa? Tacriiftii xalaan soo marray. Walaa yaqdii ma qallaynhayo lilbaaqiyaati gabdhihii kale soo hadhay. Wakhasaha wuu u gooni yeelayaa bialaatin 3 maalmood mutawaaliyatin isku xigxigto, in kaanad hadday tahay tilka aljadiidati mid cusub tayiban gabadh garoob hadday tahay. Falow faraqa hadduu kala geeyo allayaali habeenadii binowmihi seexashadiisa leylatan habeen cinda aljadiidati gabadhi cusbeed agteeda u seexani, garoob ha ahaato gabar ha ahaato, waleylatan habeenna fii masjidi masaajid buu iska seexan maalan tusaale ahaan, lam yuxsab looma xisaabahayo daalika arrintaas iyada, bal yuufii wuu oofinhayaa aljadiidata midii cusbeed wuxuu u oofinhayaa xaqaha xaqeeda mutawaaliyan xaala kowniha mutawaaliyan uu yahay xaqeeda ayuu oofinhayaa. Wayaqdi wuu oofinhayaa maa shaygii faraqahu uu kala geeyey lilbaaqiyaati gabdhihii kale usoo waxaa weeye usoo oofinhaya iyagana. Waidaa khaafa hadduu cabsado azawju ninkii nushuusa almar'ati haweenaydii santaaggeeda hadduu ka cabsado, wa fii bacdi nusakh idaa baana hadduu cadaado nushuusa almar'ati haweenaydii waxaa weeye madaxtaaggeeda hadduu u caddaado ay dahara weeyaane, wacadaha wuu wacdinhayaa zawjuha ninkeedaa wacdini bilaa darbin qaraacid la'aan ayuu wacdini, walaa hajrin ka tagitaan la'aan buu wacdini lahaa ayada, ka qowlihi hadalkiisa lahaa ayada uu leeyahay ittaqi llaha gabar yahay ilahay ka cabso, fi lxaqi xaqi aan kugu leeyahay alwaajibi ee waajib kugu ah li aniga waxaa weeye calayki dushaada xaqa ani aan leeyahay ee adiga dushaada waajib ku ah gabar yahay ilahay ka baq ka cabso uu leeyahay. Waclamii ogow ana nushuusa santaagga iyo waxaa weeye amar diidada musqidun inuu waxaa weeye ridahayo linafaqati nafaqadaad igu lahayd biilkaad igu lahayd inuu ku dhacahayo ood waxba igu lahaanayn la soco. Walqasmi qaybtii aad dumarka kale la qaybsanaysayna waa hadduu dumar badan qaba wey inaad waxba igu lahayn la soco wey oon gurigaada ka tagahay wey. Walaysa ma ahanin ashatmu cayda ay caydo lizawji ay caydo min annushuusi naashisnimada ma aha. Haweenaydii baa ninkeeda cayday, cayda ay cayday ma uhuu ku yidhi naashisnimo ee si kalaa loo xaaltamaya. Bal tastaxiqu waxay ku mutaysanaysaa bihi cayda awgeeda atta'diibu in la karbaasho wey min azawji ninka xaggiisa fil asaxi qowlka xoogga badan markaan qabanno cayda waxay ku mutaysanaysaa wey in la edbiyo. Walaa yarfacuhaa uma koryeelahay lilqaadi haweenaydeydii baa ay cayday uma tegahay bay qaadi warkaas ma geynayo, ila wax kasta oo guriga dhexdhexaaba haddii la geeyo waxay noqonaysa talaacub bay noqon wey. Taa marka waxaa weye edbin bay ku leedahay wey, edbin aan lafteeda iyo isheeda iyo iligeeda aan la jebinaynin weeyo ayaad edbinaysaa. Hadda goormaad edbin marka waa hadday maslaxa tahay wey, hadday maslaxa ahayn oo dhib kale sii keenaysana waad ka sii jeesanaysaa.
Haddii kalena waad khaliinaysaa. Fa in abad, hadday diiddo, bacda alwacdi, markuu wacdiyey kadib bay iska diiday, ila nushuusa, inaysan taagtamay wax kale way diiday, hajarahaa, wuu ka hijroonaya, wuu iskaga tegayaa, fii madjicihaa, makaanu jiifkeedii, firaashkaada ooga tegi, meel kale carruurta iska dhex seexo. Wa huwa asagana firaashuhaa, firaashkeeda way, falaa yudaajicuha, lama seexanayo fiihi dhexdiisa. Wa hijraanuhaa, ka tagiddeedana, bilkalaami, hadalka in looga tago oo lala hadli waayo, xaraamun, xaraam wey, fiima zaada calaa 3 ayaamin. Inaad sanka u taagtood la hadli weydo ooba hadal ka goosato 3 beri wax ka badan laguma ogolo, ilaa xaqu lmuslimi cala almuslimi an laa yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam. Dadkii lamid 3 beri ka badan sanka uma taagi kartid. Marka adiga waxaa weeye kama aamusaysid, hadalka waad la hadli, laakiin maxaad samayni? Waqtigii jiifka marka la gaaraba carruurtaas ka dhex seexan, waad ga tegi meesha, waad u bannayn sariirtay seexanayseen, ma la seexanaysid. Waa haddaad marka hore aad isku meel seexanayseen way, haddaad sidii odayaashii hore aad gooni seexanayseen marka hore, waxaa weeye hadal waxaa weeye waad ka sii jeesanaysaa, tacaamulkii baraha badnaa iyo wixii baad aad ka yaraynaysaa. Wa qaala fi rawdati, wuxuu ku yidhi Imaam Nawawi, inahu amar shani fi lhajri, waxaa weeye hajriga iyo ka tagitaanka, bigayri cudrin sharciyin, cudur sharci gayrkii markuu yaho, wailaa hadduusan ahayn, falaa taxrumu aziyaadatu cala athalath. Ma xaaraan ma noqonayso gabadhii haddii hajriga la diidayo oo kalaamka ah, waa hadduu hayr sharci yahay. Ama hadduu sharci yahay oy gabadha naashisan noqotay, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay bal waa laga aamuso, juub uma dhehaysid, juub uma dhehaysid buu leeyahay. Fa in aqaamat calayhi, markii aad ka aamustay oo sariirta aad ooga tagtay, sidii bay kusii socotaaba, maba raaligelin lahaa, dagaal bay kusii jirtaa, weli sankii sii taagaysaa. Fa in aqaamat, hadday ku madax adkaysatay, calayhi dushiisa, ay nushuus, bitakarurihi minha, inayba sii wadato, waddadii kusii socoto, hajarahaa, wuu ka hijroon, wadarabahaa, wax yarna wuu yar qaraacayaa, darba ta'diibin, qaraac idbin buu qaraaci, ee qaraac aargoosasho ma aha, qaraac aargoosasho ma aha, qaraac idbin, edab inaad edbisaa rabtaa u qaraaci, biniyati waxaa waye ta'diib baad u qaraacaysaa, lahaa laa hayruwa. Ha haddii laakiin ta'diibka ama ushaas dhib ka weyn ay keenayso, madax hogtaag ama toori bay ku geliso ama mehe fidno kala keento, wax qaraac Allah ma jiro markaas iyada. Wain afdaa darbuhaa, hadduu keenayo ila talaf, wain afdaa haba keena dheh, darbuhaa qaraaciddeeda, ila talaf, ilig jebin ba ha keena ama nabarba hadduu haba keene, haddii laakiin ay ilig jebin timaado ama qaraaci uu dhib weyn imaado, wajaba alqurmu, daaweyntii baa waajibi marka, iyo xaqii ina marka iligaad ka jebisay waa lagaa rabaa ilig wuxuu lahaa xaqiisa. Way dhimatay, haddaad u qasaday dilkeeda qasaas, haddaad u qasdinna diyaa kugu waajibi, diyaa kugu waajibi. Wayasqudu, wuu dhacayaa, binushuusi, bisababi nushuusi waxaa ku dhacayo, qasmuhaa, qaybtay lahayd. Sankay taagtay, waad la hadashay, waad ka hijrootay, waad kari weyday, gurigeedana waa tegaysid, haweenka kale iska aaday, wax xaq oo markaas ay kugu leedahay ma laha. Maxaa kaloo ku dhacaya? Wa nafaqatuhaa, biilkeeda, kirihii guriga kama bixinaysid, wax biilood u dirina ma leh, duurkaada iska geli, haweenka kale waxaa waaye aad aadaysaa, iyadana mucallaqa way, shuqul kuma lihid xataa tatuuba, ilaa ay ka toobad keento. Wax xaq ahoo kugu leedahay ma jiro. Carruur hadday meesha joogto caanahooda u dirso, iyada soo maaha, waxay kugu leedahay malaha. Haddii laakiin waxoogaa aad marka hore lacaga aad iska siisin jirto oo biil ka baxsan oo marka horeba aad baashi ahayd, marka u horeysa tadriijiyan aad soo bilaabay baashi qaybtii horta oo aad iska firfirdhinaysa, waxoogaa aad iska bixinaysay ayaad soo nusqaamin, waad soo yarayn. Maalan waxaa weeye saabuunteedii iyo magaalogalkeeda kale iyo shoobishoominkeeda waxaad lacag 20,000, 30,000 baad iska siin jirtay oo biil ka baxsan, kuwii baad horta soo jeri, 10 baad ka reebi, 20 saa usoo wada santaagga. Haddaad inay waantamaysa aragto waad ka wada jeri. Hadday sii socoto kirihiiba kama bixinaysid, nafaqadiina ma waxaynaysid, ilaa ay idab qaadato, ilaa ay idab qaadato, ilaa tadriijina loo sameeyey. Laakiin markay sanka taagtaba, oraca maxay leedahay? Waan ku furay. Furitaan tadriijka leedahay, fiiri shareecada, furitaan inaan lagu degdegin waayo, waxaa weeye burburinta reerka ciyaar ma aha, waa inaan lagu degdegin. Xalka ugu dambeeya way furitaan, edbinta ugu dambaysa lagu kala tago furitaan shayga ugu dambeeya.
Waidaa khaafa hadduu ka boqo azawju ninkii nushuus almar'ati haweenaydii santaageeda, fii bacdi nusakh waxaa ku qoran idaa baana hadduu u caddaado nushuus almar'ati haweenaydii inay isbedeshay sanka taagtay ay dahra wacadaha wuu wacdinaya zawjuha ninkeeda bilaa darbin asagoon qaraacaynin walaa hajirin asagoo marka waxa weeyaan ka hijiroonin lahayada ka qowlihi hadalkiisa lahayada uu leeyahay ittaqi illaaha gabadhiya ilahay ka cabso fi lxaqi xaqi aan kugu lahaa way alwaajib waajibka lii ani ii sugnaaday calayki dushaada aan ku leeyahay waclami ogow ana nushuusa santaagan aad waddo musqidun inuu tagsiinayo linafaqati nafaqadaadi ugu lahayd walqasmi qaybtaadi ugu lahayd walaysa ma ahaanin ashatmu cayda oo lizawji ninkii ay cayda haweenaydii min annushuusi naashisnimo kama aha bal tastaxiqu waxay ku mutaysanaysaa biha asaga ata'diibu in la karbaasho oo min azawji ninka xaggiisa waxa waye uu karbaasho fil asaxi qowlka xooga badan markaan qabanno walaa yarfacuhaa lilqaadi qaadigana markaa ma gaarsiinhayo waay inuu ka dacwoodo oo dhaaway cayda iyo waxaas lama rabo de marka fain abad haddii caddaato bacda alwacdi fain abad hadday ku madax taagto bacda alwacdi markuu wacdiyey kadib ila nushuusa madaxtaag mooyane wax kale hadday diido hajaraha wuu ku hijroonaya fii madjiciha makaanu jiifkeeda wahuwa asagana firaashuha meeshay seexanaysa wey falaa yudaajicuha lama seexanaya fii dhexdiisa wa hijraanuhaa waxaa waye hijraankeedana ka tagiddeedana bilkalaami hadalka xaraamun xaraam weeye fiima zaada waa ra'yigu qaba Ibnu Qaasim wey فيما زاد وحي كزيادة على 3 أيام 3 maalin. وقال wuxuu yidhi في الروضة إمام النووي في الروضة wuxuu ku yidhi إنه kalaamka oo laga tago في الهجر waxaa weeye بغير عذر شرعي cudurdaar sharci qayrkii baa la diidayaa 3 maalin ka badan inaad gabadha ka aamusto. Amaa haddii cudurdaar uu imaado wailaa falaa buu ku yidhi falaa taxrumu xaaraam ma aho aziyaadatu inuu ka ziyaado cala athalaati. Imaam Nawawi muxuu daliilsanayaa? Imaamu Nawawi wuxuu daliilsanayaa cudurdaarka hadduu sharci yahay in gabadha 3 beri ka badanba laga aamusi karo way sugan tahay, way sugan tahay. Waxaa weeye Cumar ibn Khataab muxuu yidhi wiilkiis falaa ukallimuka abadan sooma Cumar waxaan u jeedaa Cabdullahi bin Cabbaas wiilkiis Bilaal maraqad u ahaa falaa ukallimuka Cabdullahi bin Cumar wiilkiis Bilaal ama raqad li jiray falaa ukallimuka abadan falam yukallimha xataa maata. Hijraanka marka maxaa waay? Waa hijraanka hadduu sharci yahay. Qof baa waxaa tiri niyo waxaan iska dhaaf, war waxaan iska dhaaf, wixiina xumaan uu samaynaya wey, war waxaan ka tag, been buu maalan samey, waa been baad ku baratay, war niyo beentan daa, been buu sii daayaa. Waxaa tiri marka in weligay oo dambe kulama hadlayo, weligay oo dambe kulama hadlayo. Intaas waxaa waye cudurdaarka waad ogtay weligaa hala hadlin ilaa aad ku geeriyooto. Maxaa yeelay cudurdaarkan hadda maanta waxaa waye ka tagitaankan hijraankan waxaa waye waa sharci wey, waa beenaale, beenta deyn waay, waad ka tegaysaa, waad ka hijroonaysaa, waa sharci. Marka fain aqaamat hadday ku madax adkaysato calayhi dushiisa ay nushuus bitakarurihi minha kusoo noqoshadeeda hajaraha wuu ku hijroonaya wadarabaha wuu qaraacaya larba ta'diibin buu qaraacay laha iyada laa hayru wey. Fain afdaa hadduu keensado darbuhaa qaraacitaankeeda ila talafi inuu gabadhii ilig jabiya hadduu keensado wajaba alqurmu inuu daaweeyaa waajibi. Haddii uu dilana haddii gabadhii isu u qaraacayo nafta ka qaaday wayba dhimatay ama meel xun buu ku dhintay, haddii marka hore gacanqaadka uu bilaabayay uu u qastay inuu dilo qasaas baa waajibi. Haddii laakiin shabiic yar intuu u qaatay shabiicdii ee u dhimatay oo sidii nafta kaga baxday oosan u qasdin waxaa laga rabaa diya laga rabaa. Marka diyadii muqalladeed baa afooda gelinaysa. Wayasqud wuu dhacayaa binushuusi bisababi nushuus waxaa ku dhacayo qasmuhaa qaybteeda. Haween badan haddaad qabtay ayadoo waaba iskaga tegaysaabo haddaad marka hore dee hal ahayd malagaa waa galay hotel seexo wey. Wayasqud wuu dhacayaa binushuusi bisababi nushuus waxaa ku dhacaya qasmuhaa qaybteeda wa nafaqatuhaa nafaqadeedii baa ku dhacayso ay tasqudu mu'natuhaa wax kastoo nafaqay u lahayd baa dhici wax kastoo nafaqo lahayd xataa kira kama bixinaysid wey xataa guriga sugnada walaa nafaqada waxay kugu lahayd ma laha lianna nushuuska wuxuu keensanayaa wixii waajib kugu ahaa oo dhan inuu dhaco, wixii waajib kugu ahaa oo dhan inuu dhacay keensani. Hadday isgarto ay toobad keento waa khayr, hadday toobad keeni weydo oo isaa kusii tagtana waxaa weeye marka horeba wanaag may soo wadin, naag intaasoo marxalaad soo marisay wanaag may soo wadin, taas markaas furitaankeeda waa iska diyaar way. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.